Dadka imanka dadkii waaweynaaba hadda dee la fadhiisiiyey oo waxaan ku idhi bahashu ay ku socotaa.
Waar heedhe, waar halkaa khalad kalaa dhacaye, war dhalinyarta unbal ha lagu soo dhaqsaday yaan iyaguna.
Maye, taasi waa diyaar inaad
Dhalinyartaa ka xun, dhalinyartaa ka xun, alla kani muu fahmi.
Ha degdegina, ha degdegina inaad ere suga bahasha, degdegu ma fiicna, waa shuqul shaydaan. Madaxweynuhu wuu cusub iyo 8 bilood oo qulu joogaa, marka inaad ku degdegtaan oo dulba qaylisaan dee inaad u yara kaadiya sanadka imika, sanadkan markuu dhammaado ka kale maarata bishi ka kale bishiisa lixaad qof baan ku idhi Garxaji soo cabanaya, qof Somaliland oo cabanaya ma arki doontaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Dee garta naga daayo.
Maya, waa arki doontaan. Markaa ha degdegina inaadeer suga. Hadda imanka madaxweynihii sanduuqyaa loo furay weligeed aan la furin Somaliland intay jirtay, sanduuqyo aan la furinba hadda sidaa loo kala furay moogta.
Dee Ilaahay khayr ka dhigo.
Haa, markaa ha degdegina in madeerayaalo.
Ku soco inaada ku soco.
Kooxdii Gacan Libaax caawana waxay riixaysaa foosto Saameel la yidhaahdo. Markaa foostadaana la socda.
Kolba foosta soo raxaysaa ka waran.
Muxuu yahaynaa?
Yaa.
Muxuu yahay saameelku?
May waxaan kuli ma garanaysa. Foosta kolba foosta soo
Degmada Saameel ee hoos tagtaa degmada Saameel ayaa la doonayaa in foosto laga sameeyo. Foostadiisa ilacba malaa sidii la doonaya u soco weyday.
Haa dee oo dhameena maxay ahayd markaa? Degma dhameena markaa.
Degmadii Saameel de ee ku taallay muxuu ahaa Gabilay hoos tegaysay.
Hee.
Dee walaal anigu ma aqaano.
Ayaa waxay leeyihiin caawa haa Saameel waxaa lagu darayaa Boorama. Saameel baa la yidhi Boorama lagu darayaa Saameel. Waxaasaa laga sheekeynayaa. Waa fooste riix moogta.
Naamaya dee war kalan ku hayaa, waxaan ku yidhi qolkaagan way yimaadaan, ma ogtahay?
Haa. Yaa yimaadaa?
Dee qolada nafaqo.
Haa, nafaqa way timaada, taasay u tubantay, qalbaduba way jabantay nafaqee.
Islaantii ma garanaysaa islaantii islaantii dee waxaan odhan jirnay dee waxba ushaar u samayn mayno islaantii dee inanka reer Yonis labada ku furay in isla fahmayna dee.
Ah, islaanta halkaa ka buuqdaa. Haa.
Islaanta iyo islaan kale oo yadna tiraahda, islaan kale oo yadna qol soo furato oo yadna tiraahda jiirkaygii tiraahda.
Ah, islaanta jiirhkaygii haa.
Labadaa islaamoodba iyo islaamo kaloo badan baa qol soo wada furtay, ma ogtahay?
Haye.
Deeta waxay yidhaahdeen qolka halkaas laisugu yimaado ee waxaan ku idhi naaga halkaas ee naagtaas noocaas shiriso.
Hee, caan caan dhalay run iyo raad. Haye. Wallahi dowladda.
Ee lacagta lagu soo siiyo.
Haa. Oo yaa soo siiya lacagta?
Muuse Biixi.
Berigii hore dowladda lacag yaa iyagaana siiya lacagta.
Maya, Muuse Biixi baa ku Muuse Biixi baa ku siiya.
Haye. Muuse Bixi waa nin shiciba, cidna lacag ma siiye. Haye.
Markaasuu ku yidhaahdaa soo cayi, waxaan ku yidhi markaasi halkaa ummadda ku shirisa, halkaa ummadda lagu caayaa.
Haye.
Kadibna habeenkii dhow Waxaas waxaa sida loo duubaa noqon badan waxay yidhahdaan habeenkii dhaweytoole Booramana waxaan ku yidhi mudaharaadkii isaga abaabulay.
Maxaad igu soo duubooda? Haa. Haye.
Dadka lagaga guray, dad baa laga guray oo basas baa lagu guray, markaasaa la geeyey Boorama. Muusaa ku guray.
Ko.
Mudaharaada markaasaa waxay maqlayeen kilib yar oo dhalinyaradu ay lahaayeen Muuse ku tabay, moogtahay?
Ah.
Markaasaa dadkaas waxay ahayn bay yidhahdeen Gadabuursi baa laga dhigay, laakiin waxay ahayn dhalinyaro laga guray Wajaale iyo Gabiley laga guray bay ahaayeen.
Waa caqligoodii unbay dadka ula imanayaan moogta. Waa tuur xalaawo fahmaliye. Haye.
Reer noocaasa marka dee innaga maxaaba horta laynoo sheeganaya? Soomaali weynta laynagu haysto iyagaaba joogo goobta laynagu haystaaba iyaa lagu leeyahay. Islaanteeda waxay ku leedahay Soomaali weyn iyagaa inoogu horeeyeen, maxaa laynagu haystaa?
Ma ayay kaliya, ma tii kaliya buur baa tidhi, tii laba dhinac leedahay mise kii tii ninka Rayonis furay?
Waa ninka Rayonis furay.
Haye.
Markay halkan joogeen iyagoo ku xayaadi jireen, waxaan ku yidhi wasiire maxay bay haysteen, now iyo nagaad bay haysteen, in Xamar bay tagaan, meel kastay tagaan. Shalay u dambeysay ina Aadan Siiraa kasoo qaadatay lacag, waa tii waxaan ku loo soo xambaariyey. Gobsan baa dahab saa loogu rusheynayey oo waata loo xambaarinayo. Nada waxaan idhi ilbaaba reerkan ku dhici baa idhi, reerkan meesha tagaan ba naagaan reerkane.
Inaada siiro ma lacag bay u baahan tahay? Xoolihii reer ku dhaqlayso oo kolba nin nafaqaa ku guursatay.
Ay lacag baa lasoo siiyey tiri. Inanta kale
Lacagna uma baahna ina Xaaji Xiireeye, iyadaaba taajirad caddaatay. Haye.
Inanta kale Gobsana iyadna Maraykanka xaflad loogu sameeyey bir dhexdaasaynu arkaynay, moogtahay?
Haye.
Taana waxaan ku yidhi dee dahab baa
Adeerkeedna waa nin waalanoo, aabeedna waa kii dhintay, adeerkeedna waa nin waalo. Walaalo, ma garanayo ku Mawliid la idhaa, waa nin waalan, inuu nool iyo inuu dhintay garan maayo. Marka waxaan u malayn xoolihii reer Xaaji Xiiray iyo hantidoodii iyadunba u sarreysaan u malayn naagtan la idhaahdo, maxaa la dhahdaa magacaas?
Kobde. Inantaa kalena Maraykankaa dahab lagu rusheynayay.
Ma Gobsan? Gobsan, haa, Gobsan Canada iska dhiibtaa la yidhi.
Tu kalena iyadna waa ti Dubay lagu rusheynayay, iyadna dahabka iyo duruuciisa loogu rusheynayay. Lacagtan la isku rusheynayaa ma lacag kalaa? Soo waxaan ku yidhi lacagtu uu shaqeeye maha adeerko.
Ayaan Sitaawana ku darin adar, ayaan sitaawana ku dar, way hadalayeen.
Haa, waxay idhahdeen lacagtan waa lacag kalaa. Sow lacagtii waxaan ku yidhi sow si nolol iyagu ugamay noolayn oo sidaa ugamay xayaadaynin. Annagu maanu xayaadi karaynaa? Annaga abaar baa nagu dhacay, annagu waxaa loo
Dee haddaanay hadday qalba inaadeer, hadday qalbadu jabantoonay sidii loo xayaadayayba garanayn, anu maxaan u sameeyaa? Nahee dhaha se loo xayaado ma idiin sheega? Dumaashidaydii horaay iyo jiirhkaygii iyo inta kale qalbada wada madowdee wada qalbada ka ooyeysa isa loo xayaado ma idiin sheegaa? Walaalayaal, halkan ka yaaca, hoteel iska kiraysta, lacagta iska bixiya, si qurux badan u goglada. Naag walayba waxaad heli karta soo xidho. Haddaad xataa hilibley tahay, toobkii aad hilibka ku karinaysay intaad maydho ood kaawiyadayso soo xidho, iska qosol, shaydaanka iska naar, laba laba waqti soo tuko. Haddaad doonto bulukaati soo xidho, iska qosolo. Waxaad tidhaahdaa: "Allah, cidii madaxdaanu nahay, dhirin dhirin, annagu hebel baanu nahay, dhirin dhirin, buurtii waanu karaysanay, berin berin, shan shan mushahar." Waa la faanaa, walaalayaal, faan idin anfacaya ku faano oo iska dhiga gabaygii cadceed iyo cadceed.
Waxaa walaa intaanu faani lahayn maanaan reeruun eegayn iyo dad halkaa iska fadhiyo maanaan eegayn. Goor maanu faanayn waxaa ka shaqaynay.
Dee walaal, eeg, dubuur buu ku saarayaa waxaasi, moogta. Eeg, haddaad qof kale risiqiisa uun eegto, Ilaahay adiga kaaga cidhiidhi iyo sursuur buu gelinayaa, moogta.
Ilaan imika wax kale lama ooyan.
Adiga Walaal, imika waxaynu odhan karnaa dahab ma haystaan?
imika reerkii
Dahab way haystaan hablaha laandheerayaasha G36, dahab way haystaan. Intaad haysataan imaansada, maxaan dhahday, bulukaatina ku badiya, hoteel cadna walaalayaal goglada. Magaaladu waa wada hoteel, magaaladu waa wada kamarad. Annaga hana soo eegina haddaydan garanayna xafladda aanu idiin hagaajina noo sheega. Maxaa annaga nakiin daba dhigay? Maikaadi cashar maalinla abaan dadkan bal usoo aan usoo daynayaa say u bartaan xafladaha iyo sida loo dhigto. Waa maxay raggooda walaal qalbadu jabaysaa markay xaflad yar arkaan qof dumar oo subeer wala dhiganayso? Ilaahay googiya.
Halkii baroor qabsadeen.
Hadda waa raggooda.
Markaasaa waxaa la akhriyaya, markaasaa lahaa halkan kale mayna waxaan ku yidhi ku haysanin, halkan hebel baa u fadhiya, halkan Cabdi Xaashi baa u fadhiya. Iyaga Soomaaliyadooda lama sheego, teenun baa sheegan, iyaga tooda lama sheego. Cumar maxay qaali baa joogi jiray lama sheegi jirin, ina maxay kalaa joogi jiray. Inagu bal waa kaasa. Bal annagu inta markaanu imika meeshii nimidnay haddaanaan ku xayaadeen meeshaynaan risq ka cunaynin, maxaanu meesha odayga markaas odayga la caayday kolka sheekada halkaa maraysa la maroor dilaaca.
Tii miyaanay joogin tu dhaawac weyn qabto halkaa beerka fin kaga yaallaa joogto oo meelaha dhulka isla dhacdaa?
Haa, way ku dhanaayeen, way ku dhanaayeen.
Anaga Somaliland tii miyaanay joogin tii ta codka weyn?
Waxaa lagu leeyahay bal meeshan aduu meeshii dhanneedaanu nimidnay baa iyaa la sheeganaya oo lagu leeyahay annagaa iskale, reer waxaaba lagu leeyahay annagaa iskale, annagu halkeenu leenahay waa kan.
Isweydiiya walaalo, ciddii WhatsAppada idinku ururisay ee idinka soo dhaadhicisay Hargeysa idinkaa leh ee dadka jiirjiira idinku tidhi, soo weydiiya halkaad lahaydeen ku dheh. Waryaa islaama iyagaa dadka iska dhex saaraye.
Reerkii
Kuwa iswada gubaya walaalo.
Odayg yaraa Wataa la xidhxidhaya, qaarna litirada shidaalkaa qaadanayaan ay la hortagayeen madaxtooyada horteeda aqalkii, qaarna wataa walaa jeelasha lagu gurayo reerkii.
Litirada wada sita.
Wallahi reerka waa maroor dileec magaca Ilaahay.
Inaadan dhibaatada jirtaa waxay tahay reerka been baa loo soo sheegay walaalo.
الله يرزقك عاوية مسكين، صدقة من هالدواء. خلوني بس 10 دقائق يا بنتي. الله يرزقكم جنة الفردوس الأعلى. أنا مريضة وأحتاج العلاج، ساعدوني بهالدواء.
Bal 100 100 koonis u dira bal waxaa saagtay.
وين انت عايشة يا أختي؟ والله أنا شخصيا ما عندي شيء بس بخليك يا 10 دقائق.
أو فلسطيني.
تمام يا بنتي، الله يسعدك، الله يجبر خاطرك، الله يوسع
سوريا waa سوري. Waar u dira walaalayaal ciddii wax diri karaysay. Wallahi anu waxba ma diri kara, ma garanayo telefoonkaygu wixii ku jira wuu liqaayo muxuunbuu ii diraayo.
Maafiya u dir sadaqada naga dir maafiya.
Walaalayaal u dira waxaad u diri karaysaan, ciddii wax la baxaysaa u dira gabadhaas.
Giftarkii weynaa baa
والله يا بنتي صدقة جارية، أنا مريضة وعندي 7 نفر يحتاجون الطعام.
الله يشفيك يا أختي، الله يشفيك، الله يشفيك إن شاء الله.
إن شاء الله يا حبيبتي.
Telefoonkaaga hoos kusoo qor ku dhade, wixii u diri karaa ha u diraane. Can you write your number down?
وين de halkay joogtaa walaal?
Raqam. Where do you live?
حبيبتي والله ما بتوصلني ما بتوصلني.
يا رقم يا أختي.
Oo Falastiini.
تبغى coins يا بنت؟
يا حبيبتي.
يا أختي.
أيوة.
تبغى coins ولا فلوس عادي ولا كيف؟
حبيبتي coins، لأنه ما ما بتوصلني الحوالي إلا gift هدايا، أحسن أصرفها وقتي.
عندك رقم؟ أيوة، gift gift u dira gift ubax saraafad waxaad u heli kartaa walaalayaal u dira بالله خير.
War u dira, waxa u diri kartaan.
Ciddii wax la baxaysa dira.
Anu giftina ma aqaan sida loo diree.
Baahan tahay waa qof qof Ilaahay Inoo soo baahsiyo.
Abidkayba gifti meesha ma ka dirin.
Ma aqaan aniga laftayda walaawani waa la ii soo diray, laakiin meel uba dir baan berigii hore waan diri kari jiray, hadda waaban diri kari waashay, TikTok igala baxay baan u malayn, wallahi alcadiim.
والله يا بنتي ما بتوصلني الحوالي إلا
Aniga maalin hore iga xumaaday maalin iminka dara tole giftigayga wixii oo dhan ma shaqeynayaan wallaahi.
الله يرزقك.
War bal u dira ubax, ubax kalaa u dirtaa walaalayaal, wuxuun inooga dira Ilaahay markii asxaabta hoostaay saaxiibayaal wuxuu dirdira qoftaas. Ilaahay jariyo xasanaad ha idinka siiye. Gabadhaas waa gabadh carbeed oo Suuriyaana, baahi bay inoo sheegatay, 10 daqiiqaanu siinay, bal wixii u heli kartaan u dira walaalayaal.
الله يرزقكم.
Ubax waan u diri karaa malaa.
Haa, waa diri kartaa ubax waa diri
Markaa ma adigu man kuugu hagaajinaya soo maaha ubaxa?
May may may.
Maya, Iyada.
meesheeda. Meesheeda.
Iyada ku dhufo.
Iyada dhexda waxaa ugu qoran
Walaalo sharafay.
الله يسعدكم.
Haa. Iyada haa, intaa iyada ku dhuf dhufta, waxaa yar ku dhufta.
Haa, wixii aad heli kartaa.
Flowerka haa.
الله يرزقكم جنة.
53 qof baad nagu daawanaysaan. Gabadhaa u dira walaalayaal, 53-kaa qof oo wixii aad u diri kartaan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waa sadaqa jaariya, waa gabadh baahan oo maskiina, markaa u dira wixii aad u diri kartaan walaalayaal. Aakhirana meel aad kale.
والله صدق الله يفرج همكم يا حبيبتي، ربي يوسع رزقكم والله العظيم. صدقة أمن العلاج إنك تخليني موجودة معك بس أمن الدواء حبيبتي.
آمين يا أختي وياك إن شاء الله. الله يعطيك العافية يا أختي. Yaa yareeyey bal ii kaadi.
Na aniya i ballaariyey, mana isballaariyey.
Adaa isballaadhiyey dee, gacan baan kuu dhiibay moogtay dee, naga taa ballaadhin, ha yarayn gabadhe.
Soo qabana, isoo celi.
Haye, ha yarayn gabadhe daa dee, hala arka dadka.
Sorry walaalo, sorry.
Haye ah.
يا بنتي أنت كلمي هالناس، بلكي أحد يحسن يساعدني بهالعلاج.
Okay. Okay, دقيقة يا أختي، تمام تمام. يا war dadka walaalayaal gabadhaasi u dira wixii aad u diri kartaan. Waa gabadh xanuunsanaysa, waa gabadh Suuryaana, waxayna weydiisatay sadaqo. Marka qofkii ubax u heli karayo, kii wax kale u heli karayo ku dhufta walaalayaal, 5 daqiiqay haysataa. Ilaahay khayr idin siiyo. Markaa niyahow waxaad ku joogtaan 45 qof. Wixii aad la baxaysaan walaalayaal ku dira, Ilaahay ha arsaaqo. Waa qof kulley baahi la yimid. Markaanu niyo qofku hadduu baahi sheegto wallaahi waan ka naxaa. Afku doonaba ha ku hadlo, Ilaahay ha ku arsaaqo baanu leenahay walaashayay. Yalla yaa jamaaca, waxaad u diri kartaan u dira.
وإذا أحد يتكلم عربي يلا. Maxaad ku qoslaysaa wadno? Ku qoslaysaa muudka gal. Maxaad ku qoslaysaa?
الله يرزقكم يا رب إن شاء الله.
Niyow dadka dadka waxaan leeyahay, haddaad wax haysato walaalo, qof baahan baa ku hor jooga, maxaad ku qoslaysaa?
صدقة شكرا لكم حبيبتي.
Dadka qaar caqli xumaa, subxaan Allah, caqli xumaa dadka qaarkood.
Dadka qaar waad ka yaabaysaa, u joojin.
Waad la yaabaysaa, waa iska qoslaya, maxaad ku qosli?
What's funny de maxaa funny?
Qofkaas waa Maskiin sadaqu ku weydiistay, dan way ku tusaysaaba. Danad waxba siin karin afkaaga ka hayso, hihihihi, looma baahnee. Qabi fooqal qabi. Ku dhaqsada annaguna waanu idinku mahad celinaynaa inaad gabadhaa wax u dirtaan. Qof kastoo wax la bahsan karo walaalayaal, qoftaa wax u dira. Labadaa daqiiqa u hadhay, markaa ku dhufo. Haddaad ubax u diraysa waxba u tarayaa, wax ka weyn haddaad haysa jasaakallah kheer. Waad mahadsan tahay daawade. Markaa ku tuur Soomaali, Soomaali ku tuur walaalayaal iyo
La baxa, waxaa karaysaa la baxa. La baxa, ilaa khayr idin siiyo.
Haa.
Halka doolar iyadu maanta waxba u taraya, daway doonaysaa dawo.
Haa wallahi.
Markaa haddaad karaysaan, Ilaahay khayrka badan ha idin siiyo halka doolar.
يا أختي، يعني احنا كنا نتكلم موضوع وإن شاء الله يكفيك اللي حصلتي، والله يعطيك العافية. أيوة سوري.
حبيبتي أنا أخش
ما عندك مشكلة. أيوة.
أيوة، خش أخش mute وخليني موجودة معك يا حبيبتي، بس أمن هالدواء، خليني موجودة.
يعطيك العافية.
والله ما بزعجك.
Iyaguna waxay ku wixii Ilaahay ku siiyey Allah ku barakeeyo walaashay, khayr Allah ku siiyo. Maafiyay, maxaad ku qoslaysaa in adeer? Dadka baahan in adeer laguma jees jeeso. Baahidu way kugu iman kartaa ay waqti, in adeer laguma jees jeeso biniaadanka. Hadduu bariiskaagu bisil yahay haddaad ugu tari karto u tar.
Naga daa abaan duule. Abaan duule, naga daa. Ninkani waa ninkan ninkan maafi waa iska say wallaahi, waa iska say wallaahi, waa
Kii kalena khalaas. Hadduu say wallaahi muxuu ku qoslayaa? Bariiskiisi baa meel loo saaro, deedna wuuba la yaabayay baahida. Allah
Waa faaruq, waa say wallaahi.
Ah, war inaadan iga kaxaysta islaam ah.
Inaga celiya Dee celi.
Mar kale ii soo gashay moogta. Waar ma ku socda, maxaa hayseen?
Inoogu socda barnaamijka. Maafiyahan tuur laftiisa. Tuur waa baastiraha aqaan.
Kaaga darana qosolka muudku uga soo baxaya.
Haaya, tuur waa caruur wasay wallaahi nacase.
Keeg buu ka dhergay, dabadeedna ciddii baahaba ula yaabaya markaa yaa.
Hawa qolad waa qoladii.
Ira yar baa Waxa la yidhi oo caddaana ayaa waxay aragtay baahi iyo gaajo iyo wax laga sheekaynaya, telefishin bay ka daawatay. Dabadeedna aabaheed bay weydiisay, waa maxay gaajadu? Bay ku tidhi, aaba, gaajadu waa maxay? Dee gaajo seed ugu tilmaami qof aan weligiiba gaajoon? Gaajo maad u tilmaami kartaa adigu? Ma garan karaa horta macnaheed waa sidee? Bacdeen wuu soo qaaday, qol buu ku xidhay, 2 cishuu ku daayeen cunto iyo biyo la'aan qolkii, si ay gaajada u fahanto. Ma garatay? Gabadhii way gaajootay. Iyadoo gaajoonaysa ayay ku tidhi, ana hungry. Muxuu wixii lagu odhan jiray afka dadka gaalada ah? Wixii bay ugu sheegtay.
Waaba tiri, waaba tiriye. Alla runi.
Maxaa buu yidhi gaajada waa I'm hungry. Markay tidhi gaajadu waa sidaasuu yidhi aabo, sidaa u fahan gaajada. Waxaa imika ku qabtay aad dareentay baa gaajo la yidhaa, ma garatay? Markaa waa kaa. Markaan haddaan adduunka haddaan lacag haysan lahaa, dadkan ku dhammayn lahaa, Ilaahay igu ogyahay.
Alla walaalo, alla walaalo, sadaqadu waa wax muhiim ah.
Waa nacba in dadkaan waxba haysan lagu jeesjeeso, wallahi alcadiim. Carabtaasina waa way iska wareegeystaan, way mashquul badan yihiin, laakiin labada daqiiqo iyo 3 daqiiqo waa la iska siiyaa, dhib ma leh.
Ilaahay arsaaqayntii baahanba walaalo, wallah dadku waa iska dhibaataysan yihiin.
Aamiin Wallahi. Waa Falastiin ama waa Suuriya, oo labada mid wey lahjadoodii way ku hadlaysa
Allah Allah, maxaa waxaan kugu idhi, ma adduunyada waa laisku daawanayaa wallah. Wadankaa Suuriya ma aragtay adduunku siduu qani u ahaa, siduu qani u ahaa, sida waa wadanka quraatay wuxuu ahaa maskiinkiisa ilaa dhakhtarkiisu ay yihiin wadan yar oo iska qabow oo iska raj ah oo iska taajiriina oo iska macaan oo dad waxaan kugu idhi tuug lahayn oo kaale araga just ninka gelinka hore
Falastiin baa ka daran Falastiin, wallah Falastiin baa ka
Maya, gaajada kama hadlayo inaad gaajada Falastiin ilaa iyo iminka muddo bay ku socotaa dhibaatadaniye.
May, markoodii hore Asalkoodii hore qani bay ahaayeen.
Abaan duule yarkaadii. Tobi baa socday.
Walle.
Tobi baa socday, koofeer bay noo furay, qolay koofeer furaysay, run iyo reed baa qolay qolo labiska ku tababaraysay. War baanad hayn, wax baa ku dhaafay. Koofeer bay furaysay, run iyo reed waa imtixaan, waan ka yaabay. Kolba mashruuc kale nagu furtaa moogti.
Maanta
Iyadoo furmihii kale
Dee walaa dadkana daba socda uun baan la yaabay anugu. Dadkana daba socda uun.
Dee maya, haye, waa mashaariicda lagaaga baahan yahay. Tii horeba suudhka soodiga qaatay ee securityga suudh ha loo geliyo.
Islaan Subeer waa Labisatay.
Suudh ha loo geliyo, waxna laga bedelo.
Waxay ku odhanayaan islaan Subeera walaa labisatay, anagu maxaa nuu labisan weynay? Gabadh Subeera walaa toob cad xidhnayd, anagu maxaa nuu xidhan weynay? Soo naga xilkii hayna halkee muxuu halkuu naga maray? Dee mooyi isweydiiya walaalayaal, isweydiiya dee Ilaahay markii maxaa gobsan iyo goosha Isaaq idin daba dhigay iyo waxay xidhaan dhibaatadaydin haysataa wata.
Waxay waa waxbarasho la'aantan iminka markii dhaweyd soodiga arkay wixii meesha ka dhacay waa waxbarasho la'aanta, waa iskuul la'aanta, dee waa iskuul la'aanta yaa wax aqoon.
Xataa kuwooda aqoonta leh.
Namar waa gabdeeqii waran.
Waan fiicanaynaa darasaad.
Gobdeeq baan u yara daynayaa arrinta gobdeeqay niman yahow.
Haa, ku soco.
Reerkii xilka hayay wuxuun bay leeyihiin markay gabadh Subeer Awal waxay arkeen gobdeeqoo Maraykanka xaflad loogu dhigay, goosha Isaaqoo Dubay xaflad loogu dhigay, maxaan dhahdayey inaada siro iyana meelaha marmarayso oo iska habiya dhowr, maxaan dhahday midii la odhanayay ayaan halganoo iyadana Hargeysa loogu dhigayo xaflad. Waxay la yaaban yihiin sababta iyagu xaflada u qabsan laayihiin. Maxaa ka hor joogaad u malaynaysaa xafladihii? Ileen annagu imika xilal ma hayno, xafladihiina weli waanu dhiganaynaa, xilkii iyaga haya. Maxay xafladahan u qabsan lahayiin oo maxay dumarkan hablahan laandheerayaasha ilmaadeeradeena Garxajisa gobta ah, ileen hablaha caayimayne, maxay u qabsan lahayiin xafladaha oo maxay dahabka u xidhan lahayiin? Bal ku soco.
Horta inadeeray, dadku waxay fahmi la'yihiin maaragtay, haddii sheekad mahmaahdii oranaysa maaragtay, nin sanad ma gaadhid, ninna maalin ma gaadhid, ninna maxay ahayd weligaa ma gaadhid, ma fahantay? Dee horta marka ninkii reerkani waxay u malaynayeen intaa la maqnaaba Subeeriyadan Ilaahay wax siiyey inay ku heestaan dowladnimada. Dee xoogaa xagga maaragtay aqoontuna waa aqoon la-aan, waa iftiin la-aan, waa yaro jug weeyaan xaggaana. Oo waayo 1 plus 1 markay tirahda, hadday two kuusoo bixi weydo, 1 plus 1 9 ay kuusoo baxdo, dee nine kunbaad la horoori moogta.
Aad iyo aad.
Marka dadkan Ilaahay baa wax siiyey barti maxay hayday, way shaqaysteen. Niman yahow soo baxa, dumar yahow wax soo barta. Intaad wax caayaysaan, wax cambaaraynaysaan, wax xaasidaysaan, yaa Rabbi yaa arsaaq dhaha, maxay ahayd dadkiina bartay wax mareen ku dayda, war xaggeen marnaa dhaha, war sidee loo shaqaystaa dhaha. Ma garanaysaa Habar Jeclada idinka reer magaalsan dee, niman yahow idinkoo bari ku wada nool haddana waxbayna weydiino meelahaasay soo marmareeno, xataa sida wax loo bartay noqdeen. Laakiin idinku col iyo abaarba haddaad caay un wadaan, col iyo abaarba haddaad habaar wadaan, wax eegaysaan, dhaleecaynaysaan, waxbaad caayaysaan, waxna waa doonaysaan, waxna waa diidaysaan, waa iskala garanaadin, idinkaa isku dhex karaysaa. Markaa balna weydiiya xadaaradnimada oo wax u ogolaada dadkiyo alla Ilaahay waana laga horeeyaaye, maxaa anagunaanu samaynaa dhaha, oo they do something albaxnimada u dhasha oo maxay ahayday iska dhigdhiga haddaan loo dhalan xataa saasaan leeyahay marka.
Dahab haddaad weyda xitaa bulukaati baa lasoo xidhaa, maxaa qaldan iyo biyo dahab.
Aad iyo aad.
Waraane meeshan aan iska tegay wani qofta.
Waxaa la yidhaha madaxtooye.
Oo haade wax ogolaada.
Haddaad dhimanaysana dee dhareerka la iska duwaa. Waa maxay baroortan iyo litirada gaaska aad sidataan ee madaxtooyada isla soo hortubteen durba?
Haddaad dhimanayso dhareerka
Soo idinkayna fashiliyey. Bismillaahi
Istaaqfur oo xataa madaxweynihiina.
Eedaanu ahay yaa.
Aniga naagtaydii baan u furay.
Taasaan u diranayaa Ayuub la idhaaye. Ayuub ow habar yar iisoo qaad fiidiyowga muxuu ahaa islaanta Cira ninkii ka xidhay ee ninkeeduna iskubayey. Ayuubow iisoo qaad bal oo iisoo sheergaray, adiga gacan fudude, war bal iisoo sheergareeye.
Bisinka bisinka islaam
Yaa TV ka soo qaadho kee kute warba mahay horyaal TV ka soo qaado iisoo sheergareeye.
Islaam baa odayga iska gubay, inaa lilah.
Miyaanad la soco sheekada?
Xaggeen kala socdaa? Dhagweyn baan ahay.
Islaamba.
Aan wax badan lama socoto dee, hogaamiyahan dee baryahan buu inaga maqnaayo, wax badan ba lama soconay macal boos tareenkan la soconay.
Aad iyo aad ayaamaha nolol socon
fasaxna way ku jirtaa.
Wakaa.
Marka aan ku warramee, Ninbaa aad iyo aad Cira ugu dul muusanaabi jiray, kaaloy difaac siidhiga qaado, carruurta bacadka usoo saar, islaantaada shan dhagax usoo dhiib, kaala yaacne. Caylad dhana caylad dhana waxay ahayd macal carruurtooda bacadka la yaaci jirtay.
Walaal, ilaahan ku dheeran kaa dhex gale. Horta markaan imika dib waan u yaabaa walaala, bal horta intaa iga raali hawo. Odaygaa maanta Cabdiraxmaan Ciro berigii inaad ololeynaya caawa inantaas sawirkay soo dhigto, ilmo yar buu laabta ku haystaa. Odaygani muxuu caruuraha iyo xoolaha iyo maxayga muxuu horta laabta ugu guran jiray, u siisidan jiray horta? Maxaas maxay ka ahayd?
Ha lagu moodo rasuul yaroo oo codka ha lagugu guro. Siyaasad bay ahayd, falsafad bay ahayd, waa ti loogu guray. Markuu danihiisii ku gaadhay dadkiina dee waa ka albaabkii kasoo xidhay. Waa khaayin, khaayin inuu yahay bay kutusaysaa, beenaale inuu yahay bay kutusaysaa, leadership inaanu ahayn bay kutusaysaa walaalo. Kadaab wey.
Caruur ee lagu sawiray marin maysidee u laabta gashaday. Waxaan ku idhi isagoo laabta ku haysta la sawiray, macal waxara waa kii sitay.
Macal arigu jeclaa, weliba ariga geela iyo umu dhawaan jirin, lo'da iyo arigu jeclaa. Arigaan u bixiyey malad ogeyn Cabdi Ariile, ariga iyo caruurta iyo waxaraha iyo nayluhu ku beeraysan jiray.
Dee geeluu ku joogsan lahaa ile uu laagi lahaa.
Ah, wallaahi ka waran, wallaahi billahi waa cajiib baan ku idhi.
Yaa walaal, caruurtii baa daba laga daba keenay uu isku sawiri jiray, yaa laga daba keenay caawo halkan miidiya taala ilinantii yarad sawirkeedii.
Na bal walaal ii soo sheeganaas lee ku dhaadu waaban waayba bahalkaa.
Anaa soo dejiye luuqa.
Horyaal TV 100 holaal horyaalun baa ii soo baxaya. Sheer igu soo dhig.
Naa dhegayso. Walaal, adduunka qofka sawirka waa la kala iibsadaa. Inantaa yar sawirka la galay oo madaxweynihii dhanaa la sawiran yahay, dee ha u qiimeeyo, ha siiyo sawirka lacagtiisa.
Ha u qiimeeyo, ha siiya, xaq buu ugu leeyahay naagtaasi. Wallaahi waa fariid weeye, bagay sawir ka reebata yaadhaheen ha wallahi.
Inanta yar laabta sidaa ugu hayo, sidii wuxuu dhalay sidaa ugu hayo iyo saa waxaan kuu dhaki karsan markaasuu madaxa
Wareedhaha, wareedhaha, war cadowsanidin miskiinta yarna ma galaafanaysaa?
Ee, galaafan mayne, ha siiyo waxeed iyadana jeelka ha dhiga. Haddii kale waxa la yidhi muxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi kula soo shaqeeyay buu yidhi, ama jeebkaa loo buuxiyaa ama jeelkaa la dhigaa buu yidhi, ama dee xil baa loo dhiibaa.
Waar Ilaahay ka badbaadiyey.
Bogi baa yidhi moogta waa abaal.
De bagi sodiga, dee sodiga arkay bagiyo 90 kilib soo duubay dibadeed timii ku baxeen macal gaadhigii jabay oo markaa halkii waaweynaad arkaysaa miskiin tan miskiinta yar haddii aad galaafanina Ilaahay baa iyada.
Wallahi inuu xidhaa dhici karto irbadkina ku mudadeedna.
Waxaan ma waalantiin halka daaya miskiinta yar Ilaahay badbaadiye.
Walaal, horta ma waxaan la xidhin baa walaal? Onkadow qof dadkan la imanaya litirka gaaska la hor imanaya madaxtooyada, ma waxaan la xidhxidhin baa walaal?
Waar maya, maya, arrin kalaan samaynaya naga jeedine. Inanta qolkaan soo saaraynaa, hawl baan qabanaynaa, ka baxa sheekh. Aniga arrinta dhamaynaa, warka toos ugu tegayo, gaariga soo ka saarayo, halkan soo saaraya warkeeda waa
Maya,
Ma hawshaas waa hawl cad weeyaan, waa hawl cad weeyaan.
Haa, sheekh.
Ma garanaysaa beri, ma garanaysaa?
Waan ka waan ka ballaadhinaynaa, waan ka ballaadhinaynaa sheekh, halkaasaan loogan u samayna, waan cimaamadaynaa ee ka bax sheekh, anaga warku wayna.
Aad iyo aad waa la cumaamadaya inan tahaa wallahi. Dee wayba u baahan tahay, minay diidi bay kula tahay, way u baahan tahay
Xaggee waa xadiisi Anaa aroorta camalka laba malaaya.
kale waa la cumaamadayaa. Wacanka gabadhu waxay tidhi gurigii kirada baa layga saaray, hooyaday waxba haysan baan carruurtii la dul fadhiyaa, ninkaygii iyo xamaalan jirayna waaba layga xidhay tidhi, iska daa wax lay tareen.
Waar ka bax baan ku nidhi, halkanaan keenaynaa iyo waxaan geenaynaa makxabadaan geenaynaa xitaa.
Haa, maya, waad ka ballaarinaysaa waxa waad wareejinaysaa sidii
Onkadoo mar dambe ha ku celinin, yaa lagu kobigaraynin, taas enough.
Waan waxaanu kama naxay bog iyo beerka mid.
Maayi, waxaan sheegaya mataqaanaa, yacni dee nashqadaa lagaa xadayaa hayse waxaaga mar dambe ha ku celinin.
Dee waa haddii la helaba waa haddii la yaqaanaba.
Lama sheegay ku Qorshahaaga lama sheega, adiga maaha, xaggaad ugu fahantaa horta?
Haa, de waan fahmay.
Qorshahaaga bay ku tiri lama sheego.
Waan fahmay.
Haa.
Waan fahmay, ka baxaa.
Haa, waar ma aad u dhegeysa? Maya, runi raade nin kaloo xidhan ma kuu sheegaa? Nin ma garanaysaan? Nin berigii ololihii isku soo qori intuu dhakada dhukurto isku qori jiray 13-ka Noofembar isku qori jiray.
Haa, kiina miyuu xidhan yahay?
Kiina uu xidhan yahay.
Iyo qaar kaloo badan. Haye, inta qarsoon baa
Anna lil waa kaana maxaa lagu xidhay? Isna ma litirkaasuu qaatay?
Dee maya, isaguna wuxuu soo raacaa layidhi, isagana wuu yimid aa isagoo intuu guriska soo qaatay unbuu xeedh soo galay isagoo dacas iyo sandal xidhan. Inamadii de meesha jooga ee madaxtooyada horteeda joogun ku ii baneeya, xagee laguu baneeya? Dee ii baneeya, halkanaan tegaya, waa kan adeerkay halkan ku jira, kanaan u tegaya, gurigan aanu gelayna, ii baneeya. Waar naga ballayn nooga joogso. Wallahi yeelin unbuu yidhi. Soo niga shiitami jira, siidhiga sidan jiray, maa isku qoray, maa ninkii isku qoray baan maanadi garanayn. Waar kuma garanay, hor naga noqo. Waxaa la yidhi waa soo qaadqaaday isagoo dhagaxaan buu usoo qaatay mada meeshana dhagaxaan ma yaalaane. Intuu halkaa dambe u wareegay ee if iyo aakhiro iyaaba dhagaxaan soo urursadaa la yidhi. Laamigaa dambe intuu teguba dhagaxaan soo urursaday. Waxaa la yidhi waa lagu tuuraa la yidhi, wuu xidhan yahaa la yidhi.
Haa, shacabkii waxaan kudhi waa kaa gurigooda baan kudhi shacabkii.
Caawa qolkooga kaga sheekaynayeenoo waxay dhahaan kaasina wuu xidhan yahay imika muddo 3 bilooda buu xidhan yahay kaas yaa.
Bal ka war.
Ii baneeya unbuu yidhi. Dee maxaad birtan meesha u hordhigateen? Meesha birtan weyne maxay ahayd birtee? Warbar u baneeyo, dhinaca iga joogsadun buu yidhi nimanka de meesha jooga ee ilaalada meesha.
Ii baneeya buuri, mujaahidiintii buurtaan ahay.
Haa, oo waa xagee socotay? Dee aqalkan aanu ku soconay, aqalkan weyn baanu ku soconay, noo baneeya. Warba naga joog.
Adeer, maalmihii laydin baahnaa way dhammaadeen ku dhe. Meesha Subeer walba ka qadeeya waka annaga ka qadayna adeero, raalli ahaada dhe adeero, sheekad haysaane, annaga ka qadayno walaalo, dacaamka annaga iskale, cid naguma haysato.
Dee maanta sheekadaa markay wadeen inan yaro baa soo fuulay, wuxuu ku aqalka weyn annaga iskale, walaalaha naga shiidinoo marna shidaal isugu hor gubina, marna shiida usoo gurana, aqalkan annaga iskale. Odaygu ka tegaya leecsho dhow.
Waa wacaynka ade, waa caynka walaalo.
Wuxuu ku yidhi aqalkana naga jajabnina buu ku yidhi, meeshan aad kolla shidaalka la hor imanaysaan, marna aad leedihiin burka aad shiidaysaan, aqalka annaga iskale. Odagan wuu ka tegayaa.
Dadna maxay yidhaahdeen?
Waa wasay tahay walaalo, haa.
Wasoo beer ka seexanay wallaahi billaah.
Allah, ila waxbaa ka dhacay oo ila way isku dhammaadeen, bismillah.
Reerkii wallaahi Maryama sitaan way waasheen reerkii magaca Ilaahay.
Allah, reerkii walaalo way waasheen. Yaa kaloo laga xidhay? Ma cid kalaa la xidhay?
Naa way buux dhaafiyeen jeelasha, habartiina waa la xidhay, u habaryarta ahayd.
Alla, habartii oran jirta habar baan ma la xidhay?
Haa, waa la xidhay habartii, Gabile bay ku xidhan tahay.
Oo maxaa Gabile lagala doonay? Gabile ma Jibraal Bokor bay ahayd islaantu?
Maya, dumarkaa dee jeelka dumarkaa Gabile ku yaala.
Aleedo kuwii ka barooranayay eedo.
Waa kaalay.
Waa taariikh.
Reede, oo xitaa tii waxa sigatay miskiintii yareed dahabka laga dhacay baa xitaa sigatay, loo tago, loo hanjabo, lagu leeya cajusad baa tii. Mar dambe ha odhan xukuumadda ay dhahday, mar dambe yana waxaa lagaa maqan shaashadda maraysu istaag waa waalata.
Tii lahayd waxbay dhacay.
Waa.
Bisiga bisiga war dadkii waa la baabiyaan ku idhi. Muuse Cabdalla waa u dhammaataan ku idhi walaal, waxa la wixii Faarax Maxamed ahaa jeelkay hadhsanayaan. Abakar loogaa waxaan u malayn laga furaa meesha. Ilaahay arki. Wareera, waan is salaamayaa, dhow waan soo laabanayaa.
Waar wuxuu wacanaa na odaygeeda iyo dadka iyo na dhukur waa fariide, dhukur waa fariid.
Salaamullahi calayk eedo.
Waa wallah gabdeeqay, waan kusii salaamaya in adeer iyo asal dhalad iyo dhammaantiinba.
Haye qaadaya.
Sida dadka dee moogtay social media qofbada.
Karaamada leh ee caqliga leh ee garashada leh waa ka raaligelinaya. Waxgaradka reer Daahir ee aan ogeyn ee guurtiga leh ee ragga waaweyn leh ee odayaasha leh ee runtii TikTok jooga aan la ogeysiin ee hablaha aan la ogeysiin iyo waxa yare la wada qarsaday waan ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay, war ilma adeeryaalow, ka raali ahaada. War ilma adeeryaalow, halkaasi wax munaasiba inaguma ahayn. Ceebtaasina in yar oo la quuqsaday bay ahayd. Markii ay maalintay saa u soo dhigeen warqadda ayaan anugu karoosaa u saaray. Yaa ku jira baan idhi. Waxaa ku jiray baa yidhaahdeen wax aan garan waayey, wax yaryar oo masaakiina oo wallaahi bilaahi tallaahi aanan xataa aanan anigu laba erey aan weydiin. War ceeb baa wadaan baan ku idhi, karoos baan saara.
Taladii caaway soo urtay oo waxay noqotay talo Soomaali Maxamed oo dhan daawadeen. War raggii lalahaa diyaaraday kicinayaan, war raggii lalahaa reer Daahir ee dunidan iyo cirkanba iyagaa ifinaya, waa maxay waxaan ku dhacay? War qamarka nagu dhacay ma aha mid aanu ka soo waaqsanayno weligii. Waxa aanu kasii digaynaana waxa ay ahayd wax kale ma ahayne, waxay ahayd ceebtaasi. Dadka weliba dhabarka ka soo tooganayay ee dhabarka tuujinayey ee doonayay in ay nagu ceebeeyaan meesha, ee doonayay in ay annaga runtii nagu jahwareeriyaan magacayaga iyo sharaftayga iyo cindigayga iyo karaamadeeda. War waxaas wax suuragala ma aha, wax dhacayana ma aha, wax madaxweynaha oo la doortayna ma jiraan. Waa in yar oo iyagu gaar u tashtay oo doonaya inay magaca ay runtii waa anugu si toosa u sheegaya
Ninka yar iska daa, ninka yar daa, ninka yar.
Anu cidna ma sheegayo, laakiin ciddii hawshaas
Dhayjarow, ku soco, ku soco, Dhayjarow.
Waneeralbaadreelow, annagu dareenka dhabta ee Daahir baanu ka hadlaynaa. Annagu dareenka runtii Maxamed Abukar baanu runtii marka aanu doonayno ee aanu reer Daahir nahay ee aanu doonayno inaan madaxweyne qabsanno. War iska daamni oo Muuse Sheekh Isaxaaqe Dir iyo Soomaali oo dhan baa dhulgariir ku dhici lahaa. Suma wallaahi, suma wallaahi, xataa waxaa ogaan lahaa dadka dhagahala baa ogaan lahaa in madaxweyne reer Daahir TikTok laga dooranayo. Markaa ilmaadareyaal, waxaan maqli jiray baadida nin baa kula deday oo daalla kaa badane aad doonahayn inaad hesho daayin abidkaay dadkuna moodi dul wada dhashay oo wax u dahsoonayna dilla ma laha aakhiro haddii loo kitaabdayo. Waxaasi waxna qabtana maaha, wax munaasibana maaha, wax jirana maaha. Dadkow saah lagu ogaado, Faarax Cabdilla saah ku ogaado.
Safiirka waa tegaya, safiirka waa tegayaa.
Maxamed Abubakar sidaa ku ogaado.
Kelmadiisii safiirka waa degaya adeer. Horta waan salaamaya dhammaantiin inanta.
Waayo boqoroo sii daa.
Waxa weeyaan horta halkan dee sheeko dheer baynu ku haynay, waxba dhib wax weyn maaha. Intii Maxamed Abukar aynu ku haynay unbuu ka mid yahay. Reer Daahir Maxamed Abukar buu ka mid yahay. Haddii wixii uu qabsaday la sheego, Maxamed Abukar sheegana ceeb maaha. Maxamed Abukar 90% meel buu wada socdaa, waa ehel, waa tol, magac iyo mafac iyo adduun aan kala lahayn. Sifooy kastuu yahay odayaal buu leeyahay halkan u jooga oo waxgarada oo wixii xun ka waaniya, wixii wanaagsanna waxa weeyaan ku sheega. Halkaa inankii doorashada ubaxyada ahayd loo qabtay halkan uu nugu yimi ninka la Magafe, waa nin reer Faaraxsan weynaa, waa reeraha waxa weeyaan aan reer Daahir lagaga daba dhufan. Awowgii taariikhda Maxamed Abakor mid ka ahaa tahabar jeclo ku suntanaa. Waxa weeyaan faamiligaasuu ka soo jeeda reer Faarax Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Mar haddii laba doortayba oo inankii halkaa ubaxya lagu doorto inoo yimi, waatuu halkaa ka caddeeyay yidhi meesha waa ku ceeboobay. Waa tii diyaarada halkaa lagu garaacay ninkii tallaaba diyaarada inankaa u diray. Dibna inankaa waa la isugu imanayaa, hablihiibaa u diyaara oo odayaasha u diyaara, dhallinyartaa u diyaara, si fiican baa loo maamuusi doonaa. Safiirkaa yimi, safiirkaa yimi, safiirka nina kama xiga reer Daahir. Reer Daahir adeer, meeshan geeliinni kuma idaan shirin, Balidhiig iyo dhoqoshi kuma idaan shirin, iyo xagal kuma idaan shirin, iyo gowlalaalayaal iyo hayayaal kuma idaan shirin, iyo beer iyo Burco iyo Hodan Qaylo kuma idaan shirine. Waxaa ku shirteenoo halkaa dadka toonka aan la timaadeen reer Daahir baanu aan la timaadeen abka TikTok. Reer Daahir wax weyn waa reer taariikh leh, waa reer Isaaq oo dhan laga yaqaan. Wax weyn baa la moodayo, dadku dunidu bayna casaanaysaa la mooday. 300 oo qof oo odayaal mid diyaarad lagu soo koraysto niicdaahay oo kii aanu Ciise aanu adeerka hayno intuu muud galay buu iskaga tegeyba, shaah buu doontay iyo dukaanku adeeg u doontay. Dadka kale meesha joogana xigmad badani kuma dhex jirin. Markii dambena inankii yaraa ee la doortay 140 ubax baa dul saaraa, ceeb baa ka dhacday. Yeelkadeeda inankii ka soo carar, waa nin reer Faaraxsan weyne ah, dib baa loo saari doonaa. Waxa weeyaan ii sheegeen loo habayn doonaa inankaa caawaba halkaasuu ka sheegay, waa kii yimi golaha Maxamed Abukar. Safiirkuna Axmed Faarax baa tirene wuxuu ka hadlayaa Solomadow, Axmed Faarax buu ka hadlayaa, Aadan Madow buu ka hadlayaa, Daahir buu ka hadlayaa, nin walba waa ka hadlaya. Waa nin Maxamed Abukar ah, ninna kama laha Maxamed Abukar. Meeshana maaha nin walba dee tuulooyinkiina aad joogi jirteen lagu shiri jira odayaashu waxa weeyaan ay waxa weeyaan hasha kaga warrami jireen maaha. Marka aad baan idiin salaamayaa safiir. Dadkana hadalka dadka aad siinayso, platformka aad siinayso hubi. Midnimada Maxamed Abukar qofka ka soo horjeeda tuur dabaqa dhulka madaxa ugu dhufo, haynagu siin platform dadka kala eryayo.
Waay Horta ilmaadariya Kabtanow, ii kaadi inaan kusinaya adiga hadalka laftigaa kusinaya.
Soo yar horta kelmadda ku odhanaya.
Inantaa awowga ahay nabadoonada oo de qof dumar oo nala jooga aynu isdhaafin horta.
Qaadanaysaa inaad yare kelmad baan kelmad keliya odhanaya.
Maya, waad ku xigaysaa adigu, hadal dheer baad qaadanaysaa inaad ere.
Inaan wallahi ma qaadanaya, kelmad keliya qaadanaya ee soo hordhig.
Nabadoonada iska degaysaa. Waay, siida siida, waay siida.
Ma inaad artay ugu qaadanaysaa warta safiirkow, waa ku salaamayaa saaxiib iyo dhammaan ragga halkaa saaran iyo inta hoos joogta. Intaa ka sokow, kolley dadku inay ku khalad fahmaan bay dee u arkaysaaye. Aad baan kaaga mahad celinayaa doorashadii caawa dhacday ee beelweynta reer Daahir inaad qaybtaada tullimada ah ee saameyntaa ka qayb qaadanaysid, waayo doorashada nina waa ka soo qayb galaa, nina dee wakti buu u waayaayoo waxa weeyaan saameynteeda ayuu sii sameeyaa. Marka doorashadii caawa dhacday ee tol weynaha inaad saameynteeda usii sameynaysid oo kasii qayb qaadanaysid oo sii buunbuuninaysid, de aad baa saaxiibkaaga mahad celinaya. Kolay dadku yaanay ku khalad fahmin. Adduunka barnaamij markuu TikToka ka dhaco, dee dadku inay kasii hadlaan waa waxa barnaamij loo qabanayo, in lasii buunbuuniyo, inay dadka waxa laga yaabaa hadda 170 qof baa joogaa, 170-ka halka daawanaya inaanay qolkii kale joogin oo wixii ka dhacay iyo doorashadii ka dhacday u warhayn baa laga yaabaa inay qolka safiirka ku ogaadaan. Waa barnaamijka waa kugu hambalyeynaya iyohow ragle waa ceebowno.
Oo inaadan halkaad odhan lahayd qari, ma waxaad leedahay dadku inay ceebta sii ogaadaan baan rabaaba?
Inaad
Halkaad odhan lahayd waxaan qari.
Maya, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Ceeb maaha inaad ere, doorasho qurux badan baa dhacday oo runtii dee Isaaq oo dhan, Toljecle iyo Ayuub iyo Garxajis iyo Subeer Awal iyo Habar Jecloo dhan inaad ka soo qayb galeen, dhalinyartu si qurux badan u tartantay.
Wax doorasho reer Daahir oo dhacay inaad ma jiraan.
Inaad dee igu ixtiraam fikirkayga oo ku xushmaynayaa ee xushmaynaa. Eeg, meeshan isku jiijiidan mayne. Marka doorasho qurux badan baa inaadeer dhacday oo runtii si qurux badan la iskugu tanaasulay oo dhalinyaradu si qurux badan u tartantay oo sagaal dhalinyaraa tartantay. Dee hogaamiyaashii reer Sheekh Isxaaq iyo inaadeer Habar Jeclo
Waxaas waa digasho, waxaas waa digasho. Wallaahi ma aqbali karo, wallaahi wax la dhegeysan kara maaha. Ma ninka kule doorasho qurux badan baa dhacday iyadoo ceebta adduunka meesha ka dhacday?
Inaadeer safiirka, horta dadka magaca
Kulaha dadku ha ogaadaan, dadku ha ogaadaan kulaha aabbaha iyo inantiinaba aabbaha Falaqadu ka raacay la la war ninka ka qabta.
Tuur, tuur. War tuur.
Waa toogasho.
Tuur.
Waa toogasho.
Horta mid baan kuu sheegay, horta mid baan kuu sheegay.
Waa toogasho.
Horta anigu hadalkii ma dhamaysan.
Tuura niyo nacalka.
Waaye nabadoonadaan siiyo, nabadoonadaan siiyo, nabadoonadaan siiyo, nabadoon sidaa.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Awowaad baad u mahadsan tahay. Laandheeraa tahay, laandheera markaan kuleeyahay baa tahay. Annaga nin kastoo habar jeclaay annaga laandheeruu noo yahay, weliba shiiba aniga. Gabadh habar jeclanimada marka ay ka tagtana dee gabadh reer Daahiraa baan ahay. Caawa wixii meeshaa ka dhacay aad baan uga xunay haddii nahay hablaha beesha reer Daahir. Intayada haddii babayd mayo TikTok magaca reer Daahir ku joogto loo yaqaano, nalooma soo sheegin, qayb kama aanaan ahayn, ma aanaan ogeyn, lama aanaan socon. Waxaanu ognahay in dad iyagu dana gaara ka lahaa oo reerka burburkiisa iyo kala furfurkiisa iyo isku dirkiisa iyo xumaantiisa dad ka shaqaynayay inay hawshan abaabuleen. Sidaas darteedna haddii ababaydmayo ay u sameynayeen dhibaatadan iyo ceebtan, mar walba dadka abaabulayana ay yihiin dad aan habar jeclo, marka laga tago reerka leeda reer Daahir, sharaf iyo karaamo midna aanu haynin. Ceebta iyo cayda iyo afxumada iyo lugooyada iyo haddii ababaydmayo dhibaatada reer Daahir waxaan ahayn baan ka shaqaynin. Doorashadan caawa waxaa hogaaminaya kuwa annaga hablaha reer Daahir markaa noo kala abtiriya. Bal haddoo fiirso, nimanka ciday doonaanba ha noqdaane ka baxsan reer Daahir, ka baxsan Faarax Cabdille, ee reeraha kale ah ee shisheeye ah ee boqolka jeer iyagu ay nooga dhow yihiin, ee kuwii iyagu ay afkooda nagu matali lahaayeen ay ahaayeen, inay intay luuqyada u galaan yidhahdaan annaga jifidaana nooga reeba, jifidaana hablaheeda noocaaya, jifidaas maaragtaan reer hebel baa la yidhaahdaayo, reer Daahir reer hebel bay kasii yihiin, hablaha reer hebel aad u caaya, aad u caaya, aad u caaya, lacag bay ku bixiyaanba, qaarkood lacag bay ku bixiyaanba aad iyo aad. Sida kuwa aynu ogeynba oo dee codadkooda halkan laga shiday hadda ka hor dhahaya hebel baanu lacag ku siinaynaa si uu soo caayo hablaha reer hebel. Dadka noocaasa baa horta doorashada hogaaminayay. Dadka sharafta iyo karaamada iyo ciziga reer marka uu wanaagiisa la rabo iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo cindigiisa intaba waxaa laga bilaabaa hablaha.
Ee kuwa hablihii u kala abtirinaya, hablihii reeraha ka kala dhigaya, ee jifi jifida u kala fadhiisinaya, ee weliba ragga shisheeye intay luuqyada u galaan dhahaya waxa weeyaan kuwaasina waa reer hebel, ka reeb, kuwaasina waa reer hebele, haddii ababeed meel sii cay dhahaya. Sabab inaad noogu matalaan annaga doorasho reer Daahir iyo midnimo reer Daahir midnama taallo, nima mateli karaan. Sharafteedii iyo karaamadeedii iyo wanaagayagii iyo reernimadeedii bay ka shaqayn waayeenba oo ay kala qaybiyeen. Marka kuwaas nima matalaan. Si toosa inan ka yaray caawa ay yidhaahdeen waxa weeyaan waa madaxweyne ee soo baxay meesha macmalka ku soo baxay. Insha Allah bidmillahi alkariim, haddii aanu nahay hablihii beesha reer Daahir, haddii aanu nahay namadii beesha reer Daahir, intoodii caafimaadka qabtay, intii magaca reer Daahir aan cidfiga iyo xanuunka iyo dhibaatada aan kaga shaqayn iyo ladqabada midna aan ku jirin aanu nahay, waxaanu insha Allah biidmillahi alkariim u samayn doonaa maamuus aada u qurux badan, aada u qurux badan, annagoo ku cimaamadayna, annagoo ku sharfayna, annagoo haddii eebaba idmaayo aan ubax iyo haddii eebaba idmaayo faraawil yar iyo wadna yar iyo midna aan ku sharfi doonin. Waxaan ku sharfi doonaa oo aanu mar walba kusoo dhaweyn doonaa oo aanu mar walba ku taageeri doonaa biidni illaahi alkariim mid ka weyn oo ka ballaaran biidni illahi alkariim. Wixii halkaa ka dhacayna waxaanu ka raali gelinaynaa dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq ceebta halkaa ka dhacday caawa, because of hal qofna Allah ka dhigay, dee qaar ka baxsan baa daawanayay, dad kaloo ka baxsan ceebtii, kuwa Raabar Jeclo, kuwa Maxamed Abakor, kuwa Faarax Cabdille, kuwa Daahir Faarax ee hawshan ka maqnaa, inta waanu ka raali gelinaynaa wixii halkaa ka dhacay ceeb ah. Ceebtaana lama wada qabo, lama wada qabe. Kuwii noo kala abtirinayay ee annaga noo kala abtirinayay, weliba haweenka reer Daahir u kala abtirinayay, magacyada iyo qabiilaha iyo jifooyinka u kala abtirinayay, ugu kala abtirinayay weeyaan. In adeerkuwa waxaan abaabulay tiisaba daryeelaatu kala ku dara baa layidhi, mid midnimada reerka hablahooda ka shaqayn waaye, midnimada hablahooda, haweenkooda, caarkooda, ninka abtirsiinta u kala samaynaya, inaadeer midnimo reer Daahiro raggee naagaana kama shaqayn karo. Markaa way fashilmeen caawa, tiim fashilow. Waxaan leeyahay cimaamadaa idinka dhacday Allah idinka rido, siday horeba idinka dhacday caawana idinka dhacday. Waa ceebtii afraad, tii shanaad, tii lixaad ee hadda haddii eebaba idmayo TikTok aan ka dhacaysa ee ummadda islaamka ah. Indhihiina Ilaahay wax wanaagsan ma tusay ummaddii idin arkayso ee aad samaynaysaan si toosa. Markaa waxaan u leeyahay inankaa yar in adeerkaya magafe miya, magafe, haa magafe. Waxaan leeyahay in adeer, annagaa garabkaaga iyo gaashaankaaga ah, annagaa ku sharfanayna, annagaa haddii abaweed mee ku qurxisanayna, annagaa garabkaaga ah, inaadna hogaamisana insha Allah biidnillahi kariim. Kalsoonideedu buuxda 100% inaadeer annagaa kuugu dhufanayna biidnillahi alkariim, because of nin reer Sanweyne abaa tahay. Markaa tahay garyaqaankii ina Sanweyne ee garta ina Sanweyne loo geysan jiray, waa ninka keliya aan ku tuhmayo ee aan isleeyahay maadaama dhashii reer Sanweynayay reerkuuba xalu noqon doonaabaan isleeyahayoo kuwan hablaha gogaradahoodii haddii ababeyd may u kala abtiraya, ee qaarna gogoradahoodii tuurta saaray, qaarna gogoradahoodii haddii ababeyd mayo u abtirinaya, reeraha kale ka dhigaya u kala abtirinaya. Waxaan leeyahay shay manyuun may matalaynin caawa doorasho, inama matali doontaan. Qol kasta oo aa qabsataan oo aa ka tarotorolaysaan, wallahi codadkiinaanu ka shidi doonaa. Wallaahi kuwii dadku kuwii laydinka sheegaanu ka shidi doonaa. Wallaahi wixii aad samayseen baanu meel walba idin daba qaadi doonaa. Wejigiin gubaya, waana ceebaysano, habeen walba waana ceebaynaysaan, maalin walba waana ceebaynaysaa, magacii reerkaad ceebaynaysaane. War Axmed Faarax waa joogaa, sharaf buu ku joogaa. War reerka leeda Yuusuf sharaf buu ku joogaa, reer Yoonis sharaf buu ku joogaa, Muuse Abukar dhammaantood sharaf bay ku joogaan, Cibraan sharaf buu ku joogaa, Sambuur sharaf buu ku joogaa, reer kasta oo Habar Jeclahay sharaf iyo karaamo meesha ku joogaa. War waa maxay qalbi jabkan iyo muraar dilaacan iyo is eryadkan iyo xinkan sidii dumarkii iyo balaayadan iyo guryankan iyo eedaadkan iyo silcanaa ka shaqaynaysaan 24 hour? War maxaa idinka qaldan? Miyaydan rag ahayn? War shalaa noo kala abtirsano, anagoo haweena noo kala abtirsano, intaa rag shisheeyaa luuqyada u gasheen tirahdeen kuwaasna waa jifi hablaaya, ka dhimayna, ka daaya, ka daaya, kuwaasna waa jifi hablaaya, adeer ku socda, ku socda, ku socda. Caawana inta afqadhmuun soo dhigteen baa waxaa nagu leediin
Annagu haddaanu nahay nimankii reer Daahir, safiirkow, waxaanu ku leenahay de
sheer sidaadna yeelaysaa. Safiirkaa idinka sharaf badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% safiirkan idinkaga kalsoonay, 100% safiirkan idinka kalsoonay, because of safiirka ceeb iyo ay oo in yar Allah ka dhiga in Habar Jeclaa godob in yarna ka sanaysa ma arag. Adoo fiirso, haddii saddex dhagax tuur dhan kara gama gelin annaga ragga, laakiin inan reer Habar Jeclaa ama inan reer Daahira ama inan Nuux Maxameda oo ciddi caaradeed ka sheeganaysa safiirka ma jirto. Kulligii uga kiin fiican sida caadiga ah doorashada.
Haddii uu ku tartami lahaa safiirkan dooran lahaynba. Haddaba fiirso, safiirkan dooran lahaynba anagu haddii uu caawa doorashada ku tartami lahaa safiirka iyo intiinii halkii fadhfadhiday haddii ay noqon lahayd, anagu safiirkan si dooran lahaynba. Ha, marka wejigiin gubay haddaydan dib u fadhiisanin, haddii aydan dhumin, haddii aydan isqarinin, haddii aydan wax badan dib u fadhiisanin, si toosa waxaanu idin daba qaadi doonaa codadkiinni baanu idin daba qaadi doonaa. Ha, qalbada jabna inaadeer. Markaa inanka yar waxaan leeyahay magafe hambal iyo inaadeer, annaguna tii ugu ballaadnayd ceebtii caawa dhacda insha Allah billahi kariim kolley tirtiri mayno, noo gashay way noo gashay oo hadal male ka hadal male, mayga ugu horreeyaa lagu qaadan doonaaye yeelkadeedee. Bal annaga isku dayna insha Allah billahi kariim inaanu qurxino oo qurxino oo qurxino oo qurxino biidnillahi alkariim, oo ku qurxisano, ku sharfisano biidnillahi alkariim, kugu cimaamadano, ku dooranno, annagu weliba ku nidhaano hogaamiyana hogaami, waad u qalan tahay aad iyo aad si toosa. Salaam ya dhammaantiin.
Absolute, Absolute.
Haa, madaxweyne, markaa adiguna waxaan kuleeyahay safiirku inaad ragga qaarkeena hogaamin lahayn, safiirku adaanu kaaga kalsoonayno hogaamiyo aad iyo aad.
Allah dheeraysana. Wallaahi haddaan awood, wallaahi haddaan awood, wallaahi dheejaro haddaan awoodi lahaa, wallaahi saddex walaa ku
War taabto wallahi aniga ciilka war heedhe ceebta abto aniga
haddaan awoodo raggaa intaan soo dhufaano baano lahaa nabadoonnada ha lagu rakibo.
Ayaad iyada xiniyaha kaga uga bedeli lahayd.
Maanta Xiniyaha iyaga intaan kasoo jira lagu bedeli lahaa, ilaahay oo cala.
Inna lillahi. Horta abti mid baa horta inaad safiirka waxaa jirta runtii sida saxda marka loo eego, runtii waxaa la yidhi biyo aad hortooda aragtaa dabadooda waa hugo. Hal maalintii ugu horreeyay ay keeneen arrinkan yar ee tabcaanka ah, warkadaaya baan idho waa karoosa, wasuma wallaahi, wasuma wallaahi, warkadaaya ayaan idhi. Talabaad, wax reer Daahir wada ogyahay maaha, wax ilmaadeeryaal laga midaysan yahay maaha, wax dad loo sheegay.
Ii kaadi dhinjarow, dee kun yourself inaadeer waa odayadii reerka GB ay soo qaateen, magacyo hableed bay ku soo qorteen. Waa nimankii caawa meeshii doorashada taagtaagnaa, waa iyagii weeye, laftarkoodii weeye. Ciwaano hablood bay soo qaateen, wada magac inaneed bay kusoo qorteen, way soo bedeshay, shaarkoodii bay soo xidheen because of way u qalmaanba waxan.
Oo nabadoonada inaadeer maadigay kaa cararayaan.
Haa, waa kuwa nimanka kumantiga ku
Nabadoonadu war waa geesiyeed, war nabadoonadu waa geesiyeed.
Dee kuwii yourself waxay leedahay bay maqlay, waa kuwa inanta caaya.
Geesiyeed War wallaahi bilaahi tallaahi nabadoonada in la doortay ahayd. Nabadoonadu waa magacii iyo sharaftii karaamada ka dhigaysa.
Kondhadii caadigaa soo qa.
War horta ilmaadayaal, dad badan baa waxaad arkaysaa, anigu taan la yaabanay waxa weeye ninka Xasan Yuusuf ee weliba Xildiid Xasan halka uu ka dhiidhiyey ee xumaanta uu ka dhiidhiyey ee ka reer Daahir uu dhex fadhiya doonaya inuu reer Daahir sii ceebeeyo kuleeyahay annagaa qaban. Bal Ilaah baana ku dhaariya sharaf dhaca iyo waxyaabaha Ilaah baan ku dhaariya uu soo marinaya afkiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan dar hor imaadeen wixii halkaa ka dhacay. Iminkana ilmaadareyaal, naf magac weyday ma faana ha weydo. Dee inagu magafe wallaan dheere magafe waa nin reer Faarax Suweynaa, waa halkii gurigii taladuu ka yimi, gurigii wanaagsanaa buu ka yimi. Laakiin dee ilmaadareyaalow, balli baa lala dhex fadhiista, balli baa lala dhex fadhiistay ilmaadar. Markaa reer Daahir hablahooda, waxgaradkooda, guurtidooda, war ninkaa ha loo cimaamado, dib ha loo cimaamado, dib ha loo cimaamado ayaan leeyahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay wax halkaa ilmaadareyaalow dib
Wiilkoo nabadoonada moderatorka ii saar lahaa.
Ii saare saare.
Usaar, usaar, usaar. Iminkana ilmaadareyaal waxaan leeyahay ilmaadareyaalow
Fuul baan saaray wallaahi, xitaa goloobta waa kuu dhiibay xitaa wallaahaya, wallaahi nabadoonada fuul baa xitaa ku dhiibay sida dhejarow.
Iminkana ilmaadareyaalow, annagu horta markii ugu horreysay horraameyd, anagu horta talada aanu ka midaysanahay ama aanu runtii doonaynaa waa markii ugu horreysay aan waxa aanu doonaynaa waxay ahayd Maxamed Abubakar oo wada qurux bata, Nuux waa wada qurux bata, midnimada Nuux, midnimada Faarax Cabdille, midnimada reer Daahir. Runtii dadka inta badan ka fekeraya ee xagal quman ee digrii centigrade ama 90 ka fekeraya si ay u jahwareeriyaan reerka oo branki ugu ciyaaraan oo weji kale ugu dhigan, warda ka yeemayno, war magaca waa nala wadaagnaa, war dade reer Daahir baanu nahay. Dooni mayno magaca reer Daahir in dhulka la jeedo sida caawa oo kale dooni mayno, oo waanu ka dhiidhiyeynaa in dad yar oo gaara oo intay wax qarsadaan runtii nagu dhex eebeeyo ubaxyo isla dhaca. Waa xaashaa lilah, ma dhici doonto. Talada reer Daahir runtii dad mas-uuliyiina waxay leeyihiin, hogaamiyaal mas-uuliyiina waxay leeyihiin, nabadoonnada iminka jooga waxay leeyihiin, guurtii waxay leeyihiin, waxgarad TikTok jooga. Haddii la doonayo in dhammaan inta TikTok joogto oo dhan laysu wada yimaado, war maxaa loo qarsanayaa ee loo inta yar intay meel ugu shirto u odhanaysaa waxbaa la qabanaya? War dadka qaar baan ogeyn, ee bulshada reer Daahir qaar baan ogeyn. Marka waxaas waa ceeb weye, wax dhici doonana maaha. Ninka Xasan Yuusufna Wasuma wallaahi, wasuma wallaahi, wuxuu ka dhiidhiyey ka garan waayo. Wasuma wallaahi, anaa intaan saa u laalaabo runta halkaa dhakada dusheeda kaa jaraya kule weliba eeyo way ku dhalay waxaa dib loo soo noqon reerka. Ilaahay magacaaga iyo magaca waalidkaaba baabi'iyey. Waxaan leeyahay ilmaad reyaal, dadkoo dhanna waa ka raali gelinaya. Waxaan leeyahay sharaf iyo gobonimo ku noolaada. Dee taladii dib baa loogu noqonayaa, waa la soo yara bislaynayaa, waa la hagaajinayaa. Dee iyadii oo wacan baanu keenaynaa haddaanu nahay runtii magaca Daahir, haddaanu nahay dadka doonaya reer Daahirkii la yaqaanay ee runtii cirka iyo dhulkuba marka ay xataa aroos yar leeyihiin diyaaradaha lagu gelbin jiray. Magaca yagii caawa wax uu yahay ubax buu isu bedelay. Ceebtaasna ilmaad rayaal ciddii keentay baa keentay. Ceebtaa ciddiilabaa leh. War anagu ma lihin, beri baanu kana iminkana waanu hagaajinaynaa haddaan nahay samataliska, garaadada, runtii odayaasha, caaqilada, dee intii meesha ku matasho dhan wax wacan baanu keenaynaa. Raallina ilmaad rayaal naga ahaada. Taladaas waa tala in yari
Waayahay. Horta dadka inaan qowl oon ku siinaya hal kelmad baan ummadda u sheegaya.
Halkaas ka wataan iskaga dega, markaa idinkuna safiirka u fududeeya qolkiisa.
Waayahay.
Reer Daahir oo si toos ah.
Dadka waxaan u sheegayaa inanka Magafa la yidhaahdo
Waana ku salaamaynaa safiirka. Ku salaamaynaa.
Inanka Magafa la yidhaahda ee doorashada ceebtu ka dhacda ee doorasho laguma sheegi karee, halka waa yimi, waa hadla, hadal cad buu halkaa wuxuu kaga yidhi: war meesha raggaan u tagayna rag ceebaysan bay ahaayeen, niman caaqila aan ahayn oo aan aqligu ku jirin baan u tegay, anna ilmaadariya waa ku ceeboobay, cafiya, ceebtana waa la yska maydhaa, ceebta aynu iska maydhna buu yidhi. Ceebtana waa la yska maydhaa, ceebta aynu iska maydhno. Diyaarada saa u ordayo miigaga baa wallaahi markaba ku haabsaday oo Ilaahay igu ogyahay, saa u ordaya sakano oo Ilaahay igu ogyahay halkaas soo galay. Libaax libaax dhalay weeye Magafe, wallaahi nin karmeed karmeed dhalay weeye. Ceebtana waa la yska meedhi. Gobanimaan u rajeynayaa Maxamed Abukor oo dhan, hadday reer Daahir tahay, hadday Axmed Faarax tahay, hadday Soonimadow tahay, hadday tahay Aadan Madoobe tahay, hadday Yeesuf tahay. Ilmaadri anigu gobonimadiinaan ka shaqeynaya. Wallaahi baaldi halka uma soo fadhiisan, bilaahi inaan uma soo fadhiisan, wallaahi inaan uma soo fadhiisan.
Wareer Safiirka, anagu haddaan Axmed Faaraxnay doorashaba qabsan mayno, doorasho uma jeednabe, waxay dhiiqada baad gelinaysaa ilaa caawa anaga.
Gobonimo.
Hore aan anagu doorasho aanu qabsanayno inaad horteed doorasho aanu TikTok ku qabsanayno, aanu u ballansano, aanu qabsanayno inaadan ma jirto.
inama yaryar intay hadda boodaan, inama yar intay hadda boodaan waan ka digay wallaahi.
Ragga iyaga waaweyn hawshaa kuma jirno, ciyaalka wadana waa laga joojiyey. Doorasho anagu aan u soconno, aanu qabsanayno, Axmed Faarax diyaar u yahay oo aanu ku talagalnay oo lagu tashaday ma jirto. Dee giftiradeediina maba joogaan imika, waad ogtoo TikTokta kuma badnaba. Marka inaadana anagu dhiiqa geli mayna, dhiiqaha nagelay. Nimankaa reer Daahirna si fiican bay u hadleen, habluhuna si fiican bay u hadleen. De wixiina way dhaceen, wuxuuna hadday dhaceen maxay u dhaceen lama idhahdee, sidee loo qabanayaabaa layidhi, wataa layidhi dib baa laga hagaajinaya inanka. De hadalkuna intaasuu ku ogyahay, adiguna gobonnimaad samaysay. Dee dadkaa dhiiqaystayaasha ee ceebaysana in adeer waxba ha ku darsanin hadalkaa, inaad sheekada halkaa kusoo xidhaan anigu kolle jeclaan lahaa, saasaan kugula tali lahaa.
Kuwa ragga halkan aniga doonaya inaan reer Daahir maago, oo reer Daahir maagi maayo, oo Axmed maagi maayo, oo Solomado maagi maayo, oo Aadam maagi maayo, oo Yuusuf maagi maayo, intuba madaxaasay saaray waa tolkayo weeye, sharaf iyo karaamaan u haya. Anigu ilmaadan yar guubaabadu waa qayb ka mid a dhiirigelinta. Haddadaya waxaanu ku guubaabinaynaa in talooyinka noocaasa la qaadan. Waxaanu ku guubaabinaynaa haddii Bakuriya ragga noocaasa maanta doorashadii ubaxyada soo qabtay, ubax bay ku bilaabatay, ubaxna inaanay dib dambe u dhicin, tuh dambe reeraha kale ee tolkaana inaanay ku dhicin, laga digtoonaado inama yaryaroo talada la qaado, sacabka intee loo toban la yidhahdo socda socda socda, oo salaanka laga tuuro dabeetana sii daaqodhonaya.
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa inaa?
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta masaan moodaya mise say noqotay wani? Horta inaadeer meesha ceeb baa ka dhacday, ciyaal yaryar baa cararay oo qaatay baaldi, rag shaaba doonayayna qolka way soo qabsadeen. Anigu hadalka kama sinaysto, Ciise ka koob yahay. Shaabad baa la doonaya oo telefoonkii xitaa uu ka tegay Ciise. Markaa ilma adeerayaal, horaa loo yidhi geelay ciyaal qaadeen ma foga. In adeerkan Magafe, reer Daahirow, innagaa si gaara u cimaamadayna intaynu innagu golo isugu tagno. Taasi way dhammaatay. Doorasho dambe oo magac reer Daahira la yidhaahdana ma jirto.
Hadday jirtana, hadday lacalla jirtana, waa mid loo dhan yahay oo 6 jirka iyo 60 jirka reer Daahirba la socdo. Waayo qofkan magac reer buu matalayaa, magac reer buu matalayaa. Markaa ilma adeerayaa, in adeerkan magafana gees baynu ugu cimaamadaynaa. Mid kalena waan rabaa inaan dhex raacsado. War horta wa anigu reer Daahir ma kala jecli, mana kala jeclaysto, laakiinse haddaan khalad arko waan u sheegayaa. Wax badan baan komitiga ka arkay iminka tolkay reer Muuse amba sida Muuse Yuusuf loo yaqaanay loo baxbaxsanayay oo iyaga wax korka laga saarayay. War adeero, reer Muuse annagaa la dhalannay, intaydaan iyagaba u tegin ayaad Cabdi iyo Awal iyo Bacumarba aydaan u taag helay oo annagaa la dhalannay. Inay dad isku soo bahaystaan oo reer Muuse halkan laga jiijiido amba Bahawal amba Bacumar, inaadeer dhici mayso. Meelaannu taagannahayna reer Daahir, jufo reer Daahira in lagu jiido oo la isugu tago dhici mayso. Markaa ilma adeerayaal, waxba reer Muusena ayaan loo soo baxbaxsanay. Reer Muuse rag bay la dhasheen, kibirkaa iyo qabkaa iyo doolakdoolakdaana ay Habar Jeclay ula tegayaan. Rag baa kula garab taagan, rag baa kibirka kibir ugu dara. Markaa waa intaa ilaadeen.
Waayahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Barnaamijku waa gabagabo. Ee Colmadooba, kelmad iyo labaatan miyaad ku daraysan aar iyo Gaashaanlow?
Ninkaa Colmadow laandheeraha u dhiib.
Hore salaam dhammaantiin.
Ow waxa weeyaan anigu kelmad baan kasii odhanayaa kolley.
Waaye,
Kelmadeedu waxa weeye xaggaa hoose waxaan arkaa qaar waxa weeye dee reer Daahirna u hadlayo oo iyaguna waxay soo wadaan anigu hadi oo wax Faarax sheeganaya oo doonaya waxa weeyaan inay reer ku bahdiyaan. Waxa weeyaan 11 koonisi, 20kii koonisi hore u dhacay markii buulka waxa weeyaan Faarax dhexdooda u sameynayeen. Anigu waxaa idi tusaya awooddeeda tusaya waa inanka yar ee waxa weeyaan Axmed Faarax ee waxa weeyaan aanu ognahay waxa weeyaan Maxamed Abubakar iyo Faarax Cabdille inuu ku kala qaybiyo u samaysanaya ee magaranaysa hablaha yaryar iyo inamada yaryar magaranaysa maskaxda ka xaday ee doonaya gooni ula baxaan. Anigu ay tusaya awooddiina niyo kumana dhacdaan. Annagaa iskale go-aanka reerka iyo sumcadda reerka. Waxa weeyaan waxaan Faaraxo waxa weeyaan aad doorasho loo qabanayo aan la isla ogeyn oo aan ragga waaweyn ka qayb gelin yaa waxa weeyaan ma dhacayso. Waa la iska daynayaa, ee laguma tartamayo. Hal ninoo madaxweynaha baa loo soo cimaamadayaa ama waxa weeyaan inaad wax dhacaya ma jiraan meeshan. Markaas Firo abti waa kusii salaamaya. Dee reeraha ayaan la bahdinin. Waxa weeyaan Maxamed Abakorna reeraha ugu waaweyn inay waxa weeyaan ku coodaan TikTok maaha. Waxa weeyaan inaad waxa weeyaan toon wax la isdul saaro. Markaa waa salaamaya.
Wallaahi waa Faarax.
Aada weyn, aada weyn.
Ka warran, waa Faarax Laanjeero, waa Faarax Laanjeero halkaa taagan Colmadow.
Aada weyn. Waaru soo dhawo Gaashaanlo inaan adnaa.
War waan dhoweyna arwayn salaamay dhammaantiin. Ma lay maqlaa?
Ah, si toosa inaa si toosa.
Warniyow in adeer salaan ka bacdi adna mid baan ku leeyahay, reer Daahirna mid baan leeyahay. Reer Daahir waxaan leeyahay, warniyow haddii aad ubaxyo isla dhacdeen iyo haddii aad qaar talekabooda meel isla tageen iyo haddii aad idinku halkan intaad timaadaan ka ballaadhinaysaanba, horta reer Daahir waa reer Daahir oo idinkuna waatiin kuwa wax ubaxyada dirayna weyn, inaguna weynaa. Ee ilma adeerayaalow, intay waxaan iska daynay iyo qolaalkan la imanayo Soomaali Maxamed ba daawanayso ee maxaa la yidhahdaa reer Daahir baa sidanaya ma yaroo afku sidan yahayo. War waa innaga kuwa afku sidan yahay iyo kuwa ubaxyada dirayaaba. Ilma adeerayaal, haddii ay xun yihiinna wayn la xunnay, haddii ay wanaagsan yihiinna wayn la wanaagsanay. War inaad ilma adeerayaal doorashadaas iyadoo si xun u dhacday oo cid kastaaba maanta ogtahay, haddana ilma adeerayaal in la yidhaahdo in innagii intays nidhaahno aan qolaalka nimaadno iska ballaadhino aan dhahno sidan baa sidana maxaa la yidhahdaa reer Daahir baa sidan samey. War innagaa reer Daahir dee ceebtu wayna saarantahay ilma adeerayaalow, ama ka yaaca ama ha ka yaacino. Eeg, anigu waan ka soo horjeedaa doorashada. Safiirkana waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi midgaantu maaragtay intay guda kala dhayaysa keedu qurmaa baa layidhi. Wariyey sifaa laba isaga soo horjeeda safiirkow oo qoryo isu sitay oo laba suldaan isku haysta iminka. Waxaa tidhi ceebta in la asturaheed, ceebta adigaa kow ka ah kuwa Ceebta maxaa la dhahdaa meesha keenaya ee bannaanka soo dhigaya oo shaashadaaday saaran tahayba safiirkow. Haddii run la doonaya reer Daahirow, qolkan safiirkaad ka niikinaysaa intaad joojisaan ilmaadeerayaal oo dacal isula baxdaan oo wax isku soo ogaataan, markaa xigaal wax ula kaalaya. Anigu garan maayo maxaa la yidhahdaa, inama yarar baa afku sidan yahay, inama yarar baa kan yidhi.
Haye, inaadan aniga ha igu socone aabbaha iyo inta anigu reer Daahir waxba ma odhan. Nimanka
Waa dhegeyso safiir.
Horta Gaashaalo, inaan dhegeyso.
Dhegeyso safiirkow.
War inaan anigu tolkii waxba ma odhan, ma maagin. Cali Dhuux baa laga hayaa doqonkii ogaada heer laga qaadanayo digi lahaa ciidi guubaaba yahay. Anigu waxaan warinimadaa yaree reerka magaca hoojinaya. Wallaahi gaashaalo, meesha ciyaarta la ciyaarayana ma fahmaysid. Wallaahi waxaa niman baa ku soo heshiiyey jifo walba oo Maxamed Abakor in la bahdilo oo jifa jifa intaa madaxa looga jaro, hadday Axmed noqoto iyo hadday Daahir noqoto iyo hadday Solomadu noqoto iyo hadday Yeesuf noqoto iyo hadday Eedamadoobe noqoto, la bahdilo, cad quruntay laga dhigo. Wallaahaya inaadeer aniga reer Daahir waa tolkayo, aflagaada iga tegi mayso. Reer Daahirna kuma shaambadayna inamadaa yaryar ee halkaa fadhiya ee aqli xumada iyo talaxumada ee maanta u adeegaya nin kaleo khayrkooda ee haddii bakuurayo sacabka loo tumayo ee la doonayo magacii iyo miisaanka uu reer Daahir lahaa halkaa laga tuuro oo beritole Axmed la mariyo oo beritole Solay la mariyo oo beritole Aadan la mariyo oo beritole Yeesuf la mariyo oo dabeetole waxaa qurmaya waa Maxamed Abukor in la yidhaahdo. War inaa intaasaan diidaya anigu hadaday intaasaan inaadan anigu diiday, ma fahanta? Marka inaadeerow intaynu u socno waa intaa. Aniga reer Daahir aflagaadagama tegin, laakiin nimankaa waan haystaa. Nimanka taladaa qarmuun inaadan halkaa dhigay dee inaan waan haystaa hadaday.
War ka horta aad haysatidee meeshan aad soo saartay ubaxyada ka qaad, markaana qabso oo tolkayow sidaasi waa khaladay, sidaa ka daayina dheh. Laakiin halkan baan soo saarayaa Soomaali Maxamed wey mar dee TikTok Yuusuf iyo Maxamed Abukor iyo maxaa la yidhahdaa reer Daahir toona luuq uguma jirtid.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. In maadriya barnaamijka caawa saasuu gabagaba ku yahay. Dee waa la arkaa, tala qarmuun bay nimankaasi dhigeen, tala qarmuun bay halkaa dhigeen. Beri subaxdii insha Allah Isniinta safiirku waa fasax, safaraddu way furantay. Siyaasadaha geeska xaalado badan baa isbedel badan iyo qodobo waaweyn baan idiga haya. Puntland iyo Somaliland oo waxyaala geopolitiga oo ka bedelaya baa horta la gaadhay, inaad ogtihiin iyo mooyaane. Arrimahaasaa beri subax halkan lagu jarjaraya. Caawaan sii diyaarinayaa barnaamijka daadihintiisa ee qodobada hor yaala dadweynaha, waxaasoo dhan caawaan sii diyaarinayaa. Afkay qoyan meesha looma soo furto. Waa safaaradii, waa embassadii, waa Somaliland embassy. Haddadayar maariyal iska qayli maaha, reer iska cay maaha, mayg iska qaada maaha, haddii bakuuriya meyti cay maaha, meel daran ka tuur maaha. Waryaada hadda dhegayso wiilgaagow. Markaa madaxweyne Ciro siyaasad cajiibu runta ka ciyaaraya geeska oo inabaan caadi yahay. Wax badan bay isku fahmeen. Waxaan jecelay beritoole barnaamij daadahaysan oo diyaaraysan inaan halkaa idigu keeno. Halkaa markaan idiin soo bandhigo ninkaa Magafe la yidhaahdaana, wallaahi wabilaahi watallaahi walibaax.
Dadkadeeda wey, dadkadeeda wey. Waar ku soco, ku soco.
Hor joogteen.
Waxaan inaad maba yaqaan, waa la heshiiyey, maca ma yaqaan, iska kaa baxsanayaan. Hadda ma cid baan cayay, ma qof baan cayay hadda ilaahay baan ku dhashay.
Maya. Maya, qof ma dhacaynin, gabadhi waaba bariya.
Waa beri waxaan ku mataqaana, waa beri waxaan ku imaan, waxaan ka sheekeynay guryada dad leeyahay, ma fahamtay? Maba ahayn baa kuri gurigeyga iyo gurigeyga bay ahayd. Sheekadan qof baa keenay, maahan qofku waxa uu weydiiyey. Marka waxaa ku jaban tahay inaad arbacaan waan kasoo ballaarin doonaa insha Allah. Maxaa kaloo haysaa? Hadda hadda maadaama hadday soo ma soo kori karaan wax wada
Ina Waan kasoo ballaarnaa. Maya, xilligan ilan hadda meeg dad u dhiibayna, laakiin
Ma soo kori karaan wallahi, inay soo kori karin bilaahi. Qofna un daaqad inta soo korin unu oran karin.
Dee ina boqor maxaa qaldan? Reerka loogaba ku xiratay, caadi iska dhigo.
Dee anigu way og tahay.
Sababtaa quful kusoo
Hadda qabriga tegayaan kasoo dacwoonaya: naga celi Maxamed Saleebaanow, naga celi Maxamed Saleebaanow, naga celi Maxamed Saleebaanow, naga celi, naga celi.
Bisin bisinka waa sugaynaa dhulbaanta intay ka yeelana naag naarnaaro waalan sida ina boqora.
Iska fadhiyaan meelaha.
Yeelan maaya ma hadday dhalanaysaa?
Ya. Wallaahi bilaa talaa waxaa ku dhaha mataqaanaa.
Ma hadda yeelanaysaa?
Ya, waa iska jeclaa dhulkaas.
Eh, ma
Ma aqaan. Annaga horta haddaan hawiyana maaragtay special reerka abgaalka. Qaatimo waqtigay ahaydna ogeed ninka ugu horreeyo aas-aastaanka ka mid ah wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana Xasan Sheekh. Waa iska jecelnaa, ma aqaan sababtune.
والله waa bisad, والله waa bisad ya billaahaya. Haddaad baa ku iri bisada baan ku iri hal habeen indhahaas markii wax loo tuuso indhahaas kuma qabato. Waa reerka keliya Soomaali aan abaalka lahayn weeye. Soomaali qolada doonta ha noqoto, abaal ma laha. Bisad weeye. Haddeer fadaalka haddeer ee aragtay saa u yiyey, wallahi waa doonta bir xaarayaan xaar saa ugu sii daynaya. Waxaa askar bay ku fiican yihiin dadku markay askar yihiin in askartooda loo dhaqmo oo sida askartii oo hadda inuu xashi askar ahaan u kaxaysto intuu Soomaaliya geeyo shabaabta iyo burcadka iyo maaha.
Barnaamijkii baa la kala daadiyey saaxib.
Barnaamij askarnimada qorta maahe. Waay reerku abaal ma laha, reerku abaal ma anaa ku waa shimbiro, waa bisado. Inuu iska intuu gaari ku ururiyo Xamar intuu geeyo uu ku nadiifiyo mataqaanaa meesha la yiraahdo Jubbooyinka iyo meelahaas la haysto markaasoo kale haa. Laakiinse hadda baan ku yidhi hadda anaga qaar baa buraa calimiskaa noo nadiifinaya. Askarnimadaasi ku fiican tahay in askarta inta la geeyo meelaha ay nadiifiyaan xabadda. Waxaan ku leeyahay laakiinse haddaa abaal u gasho weligood abaalkaaga waxaan ku leeyahay hal kelmad.
Ina boqoray waxaa war ka weynay ma gabdhaha wax kuusoo qoraa saa ugu fogaata mase beriya waa isku soo noqoteen? Waxaa waaweyn waayo sheekadaada.
Nama in adeer anuu day qaybtan maba iimiba. Hadda qolka boqorta Hargeysaan tagaya, shan naagood baa hoos ka qoraya. Waxaan tagaya qolka ee meelka tagaya, shan naagood. Hadda qolka fuusta laygu haystaa day waaba joogaaba qolka ama GB baan ku joogaa ama caada un daawanaya. Walaal, waxaa caytamaya waa iyaga qalbada iga raacday. Haddaa weydiiso talaad maxaa ku caytamaysaan, garan maayaan. Hadda waa kaas, Ilaahay baa kugu dhaashay. Qolkaasay fadhinay, caadi baa u sheekeysanaynay, cid mayna caayeen, cid wax kamayna sheegeen, jawi degan baynu ku jirnay. Su-aal baa i weydiisay, waxbaa laga sheekeynaya baa layna boqoray, waxbaa soo qarxisay. Markaasaan ku iri war anu gabadha maba soo qarxin weligay, gurigayga ma imaan, iyaduna ma imaan. Waxaan ku caynaynayna been bay ahayd, isku caayaynay. Intii ma cid wax lagu caayay bay ahayd. Adaa kuu dhiibay, waa sawirada buuxsantay gebigooda dhanba meelay joogeenba drrrr. Marka waxaan inaad waxaan waa anu waan aqaanaa, waa askar weeye. Askartana weligoodba waxaan ku leeyahay waa la edbiyaa, edeb baa loo yeelaa iyo dhaqan.
Naga daaya hadda yaa nagu soo daadanine.
Waa ku salaamaya.
Haye saaxib.
Aniga dhihisa doontaana mana kala jecel erfona u rakibanaya akhran ka xirayaa bakh mana kala jecel bil.
Walaa way ka dhooban yihiin daaqada bes. Ina boqoray jooji reerka daa.
Soo ma soo qaqabo, jaajar baan dooranaya, muudka gelayaa.
Qof reerka loo cayn karo weyn meesha ma joogo, gabdho dhalinyaraya. Yeah. Dun, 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 dun.
Maadi maqlaysaa walaalo?
Waxaan dheer ma lay maqlaa.
Haa baay, waana maqla labadiinaba soo dhawaada.
Ma boqore habar macaane habar.
Ilo ooyeysaa waasha carabka weyn.
Ay dhaamus gabadha anaga qabsanayne carab carab lahaane xaga qalatano.
Ooyan laba sin.
Nawaala Iska deg, khayr Ilaahay ku siiyo.
Akhrinaysaa. Ya habar macaane bes inta
Habar iska deg, bilcad waan ku baraya, iska deg. Habar deg, ii deg.
Habar macaane ku qabsada adigu.
Ma habar ii deg, haya hadhow qabsanaysa telefoonkaas waa hayaa, ii deg.
Yaa.
Ii deg habar, hadhow ay qabsanaysa.
Oo albaabkay u soo xiratay ina boqoray.
Soo qoray. Habar naaga kuwada soo qoray heerka dhan ha u caayin habar iska deg ilaahay kugu dhaariye.
Albaabka u xirataba ka waran unuga canaanada. Ina boqoray
Ila boqor waa la tahay dee haddii mar rabtaabto lama qaban karo xataa.
Soo qabi ma raadineen maxaad oga ugu
Habar iska deg ilaahay kugu dhaariye.
Maxaa ku raadinaya? Soo fadhiiso suldheere.
Habar waxaan tugi wey waxba la qaadanay
Anigu askarta lama sheekaysta askariyada yaro.
Daawe Laangaab baa tahay ciidan.
Soolamadow yaa kaa laangaabsan wixii shalay naasaha qaqabanaba
Laba gabdhood oo yaryar oo jiifiyo wax soo qoraad la ooyeysaa doqon yahay. Midgaan yahay harti.
Talaayey badbaadiyey talaayey.
Midgaanta harti baa tahay. Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay adigu?
Hartiyow.
Waad ila siman tahay, maxaa tahay?
Talaayey hartiyow hartiyow.
Naara nacas iyo carabka weyn leh, doqonta aabahaaga
Talaayey hartiyow naga soo gaara. Talaayey isaaq naga soo gaara.
Aabahaaga daacishka ahaa wadaad.
Talaayey solomada naga soo gaara. Talaay talaay talaay. Hogayey hogayey hogayey. Naasuu walaq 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 walaq.
Iskaadi.
Wuxuu wof Allahu akbar Allahu akbar wif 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 Allahu akbar Allahu akbar rug rug. Ma wixii ilowday qabxad yahay. Maadaa cid ku sheegaya dad laandheero tahay maxaa isku xoreen wey meel laandheeranimadu kaa muuqato. Islaam baa waxaa lagu waxay tiri waan qurux badanahay.
Dowlad baan dhisto.
Islaam baa waxay tiri waan qurux badanaysaa la yiri.
Maxaa tahay?
Quruxda quntaheedii
Ma jeerteen iyo harti dhexdiisa lagu Naa maxaa tahay?
laandheeranimadu majeerta waa kii shalay ku xoreeyey dhila
Laguma maqla abaayo.
Maxaa tahay? Dhilayaa Maxaa tahay adigu?
Shalay soo maa majeerta kii ku xoreeyey maxaase majeerteen kaa garanaya?
Ina boqoray gabadha lama maqlo waa
Adigu se yaa tahay hooyadaa wase.
Harti baad la siman tahay, maxaa tahay adigu?
Dhagaxu wiif. Allahu akbar.
Calool baad ku jirtaa, calooshaada iskaga jir.
Allahu akbar. Isaaq naga xoreeya wiif soo gaara.
Doqon iyo xuntee nacastaaye. Daacishun baad ka tahay.
Hartiyow tolaay.
Na isaaq iyo isaaq, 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 isaaq.
Gala dagaalka.
Adigu maxaa tahay? Waxaa tahay adigu ka hadal.
Heshiiye Puntland Somaliland heshiiye.
Midna ma tihid adigu.
Xagee baad gelaysaan?
Midna ma tihid. Puntlandna ma tihid, Somalilandna ma tihid.
Xagee baad raashinka doonanaysaan?
Waxaba waan wasaynaa haddaan doono, adigana waan wasaynaa.
Halkee baa cunno ka doonanaysaan? Xagee baa badda u qusquusaysaan?
Qabxad yahay.
Qabxadayo qabxadu dhaleeno sharmuutooyinka wada askar tahay.
Annagu cidda ma barino khasab. Qabxad yahay, qabxadu dhashay sharmuutada nacalaad iyo hooyada iyo 0.1 ahayd iyo diladaada ahayd iyo adigu maxaa tahay?
Ilaa dowladdii waxaan ku leeyahay ishid sayidkii waa ku askarta ahaayo wada askarta ahaa wada qabxadaha ahaayo sharmuutooyinka qabxadayo qabxadu dhaleeno cuqdada qaba xanuunsanayaan lala kaftami karino waxba la oran karino gebigooda dhan ba wada cuqdadaysan.
Adigu shaqaalaa tahay iyo daacish hooyadaas daacish ahayd iyo qabxadaad ahayd iyo sharmuutadaa tahay ee
Hooyadiina cuqdada qabtayoo langaamnimada iyo xanuunku iskugu biirsada wasa. Shalayna sayidkii baa xusaysan taariikh inay ahaayo askar baa ahaydeen. Maantana waxaa ku dabafaylaysaan baa ku yidhi Xasan Shiikh qabxadayo qabxaduu dhaleeno dhagaxa warfinayo habeen imaan dhagaxa ku
Maxaa tahay qabxad yahay qabxad
Ina boqorey qad ma haysata gabadha dee.
dagaalamaya naasaha dhaadheero kala sharmuutooyinka kala qabxada ahayd.
Ina boqor suga baayno. Ina boqor suga dee, qad ma haysatee gabadha mii maqle.
Haddeerna heshiiye yaa idin hiilinaya? Xaggee aadaysaan?
Naa walaal mii maqashaa? Ina boqor
Xaggee baa aadaysaan?
Car meeg soo qaada. Car car aamus, car aamus laangaabel. Adigu xaggaa joogtaa?
Qalbadu jaban tahay, qalbada ay wada jaban.
Qabxad yahay qabxadu dhashay
Ina boqorey mii maqashaa?
Qalbada ay wada jaban, qalbada
sharmuutada nacala adiga iyo dhilada.
Naa ma qaylin kara dee, maxaa qaldan?
Hooyadiini nimankaas kusoo dhigi jirtayoo
Hooyadaada
Naa walaal
naagaas kusoo dhigi jirtay
qalbadu jabnayd, adigu qalbada ku jaban.
maqlay gabadhay adigu
Qabxadayo qabxaduu dhaleen oo sharmuutooyinka.
Adaa soo koray samacadaha toosiso abaa laguma maqlaya.
Maya ma adiga cid la hadlaya qabxad yahay.
Naa ina boqor gabadha lama maqlo dee, gabadha lama maqlo.
Shalay dhagaxa warfinayay waa ku yidhiyo dhagaxa tuurayay hooyada ustay hooyada ustadu dhashay arnu noo dheh sharmuutada ahi. Maxaa ka waran qabxadda qabxadu dhashay sharmuutada ahi.
Hay ina boqor lama maqla dee walaahi abaayo waana gabar cusub ee daayo oo reerka wacaynina.
Namay waa qabxad qabxad dhashay cusub baan aqaanaa.
Walaali adiga laguma maqlay, maxaa meesha
Hooyada iyo hooyadeed bawase orod soo oo dhul aad xagee baa cunno ka doonanaysaa?
Qabxadii ku dhashay nacala adig iyo hooyada.
Xagee baa maraysaa? Puntlandna kaa xirata xuduudkeedii, Isaaqna kaa xiray. Heshiiyo Puntland iyo Somaliland xagee baa aadaysaa?
Midna ma tihid adigu. Midna adigu adigu maxaa tahay?
Oy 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 xagee baa cunno ka doonanaysaa?
Waxaa tahay ka hadal.
Lolay xagee baa cunno ka doonanaysaa?
Nacala hooyada iyo qabxadda ku dhashay iyo fataaradii carabka weyneed ee carabka gooneed nacala hooyada askartu way Na adigu maxaa tahay?
Halkee baa cunno ka doonanaysaa? Hooyada iyo hooyada bawase askar yahay askartu dhashay baan ku yidhi habeen iyo maalin askarinimada ku dhimanaysay. Qabxad yahay qabxad dhashay oo dhulkeeda lagu haystay.
Adigu maxaa tahay? Qabxad yahay qabxadda dhashay sharmuutada ee bilaa dhulka dhul oo dad malihid.
Laascaanood dhulkaagii ma hadhaa laandheerata maxaa lagugu haystay? Xagee baa lagugu duqeynayay?
Maxaad adigu leedahay?
Soo Laascaanood laguma duqeyneen.
Na maxaad leedahay adigu?
Xagee baa lagugu duqeynayay?
Wax bointigaaga ka hadal.
Halkee baa lagugu haystay? Na maxaa gurigaaga lagugu haystay?
Waxaad adigu leedahay ka hadal.
Na maxaa gurigaaga lagugu duqeynayay?
Nacala hooyada iyo laangaabka iyo harti aad ahayd.
Na maxaa gurigaaga lagugu tumay haddaad laandheera tahay?
Harti baa tahay yaanya shiid shiidkaad ahayd.
Hooyadaadii qabxad ahayd Boosaasaa leeyahay cidda habeen kuma dhacdo inay timaadeen.
Nacala hooyada iyo xaga Boosaaso Boosaayaa ku siiyey?
Maxaa lagugu duqeynaya Laascaanood?
Boosaaso ku siiyey Warsangeli iyo Majeerteen baa iska lehe.
Maxaa Laascaanood lagugu duqeynayay? Sharmuuta iyo sharmuutadu dhashay.
Maxaad leedahay? Naanaca sharmuutada dhashay ee qabxadda ee carabka weyn ee midgaanta ee ciilan nacala hooyadaadi ciilanayd ku yaalay.
Maxaa lagugu duqeynayay Laascaanood? Maxaa guryahaaga lagugu duqeynayay? Ceergaabo goormaa ku noqonaysaa? Ceergaabo goormaad ku noqonaysaa? Ceergaabo Ceergaabo goormaad ku noqonaysaa?
Adigu Ceergaabana ma lihid, Laascanood ma lihid, Boosaaso ma lihid, deegaankaagii maxaad leedahay?
Hooyadaa dhulkaagii mee? Deegaankaagii mee? Dhulkaagii mee? Yaa kaa qaatay? Habar jecla kaa urursatay hooyadaa hoos.
Maxaad leedahay? Naanacala hooyadaa ku 0.5 ilmo siriicaad siriicaad baa taariikhdiina waa siriicaad ilmo siriicaad Ilmo siriicaad hooyadaada ilmo siriicaad iyo qabxadaad ahayd iyo dhiladaad ahayd ee carabka weyneed ee sharmuutada ahayd nacala hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ee
Yaa iyo kuusoo gurmanaya? Yaa kuusoo gurmanaya beritoole? Puntland iyo Somaliland heshiiye heshiiye. Yaa cunno ka doonanaysaa? Tikadaadii meeday? Yaa tikad kuu noqonaya? Ilayahay askartahay qabxadda qalbadu jaban tahay oo hooyadustada ahayd Isaaqu fulfuuli jirayo gebigooda dhan ba wada xerada Isaaq ku wada dhashay. Idinka dhanba Isaaq bayna wada dhalay, Isaaq bayna wada fulfuuli jiray wada sharmuutooyin.
adaa ku dhashay qabxada iyo qabxad ee daacishku wada dhalay aabahaagii daacishka ahaa ee qaxaabka ahaa ee daacishku dilay ee aydiska u dhintay nacalaa ku yaal hooyadaadii dhilada ahayd ee qabxadda ahayd ee ee qalbiga jabnayd nacala hooyadaadi midgaanta ahayd midgaan yaa midgaanta dhashay aan waxba ilaawin waxba ma ilowdo midgaan zero point one ahayd hooyadaa nacala firdhiya wuu ku wasaya kaale ha ku wasay adigu na adigu maxaad leedahay?
Dhilo dheeroo dhulbahantaa baa dhulkii soo gashay qabxad qabxada dhashay. Dhilo dheeroo dhulbahantaa baa dhulkii soo gashay oo sharmuuto ah oo jaariyada oo bac weyn wadata oo qaadwala ah oo sharmuuto ah oo afka mise leh hooyadaadii qabxadeeda hoose. Dhilo dhilo ina firdhiye ina firdhiye dhilo ina firdhiye. Waa reerka dhan oo siyaasigooda inta lasoo xirxiray waxaa loo keenay mataqaanaa ii loo keenay In Jabuuti inta soo xirxireen bay dheheen wadanku ka hor yimi oo noo xira ma carruur ba ma filina daawanaynaba ma filim ba in Jabuuti wuxuu ka hor yimi nabadgelyadaas waqooyi bari noo xiro noo xira jeelka lagu wadaa ma ilmo yarba waa nin dhan oo musharax ahaa.
Maxaad leedahay? Qalbadaa ku jaban. Nacalaa hooyadaadi qalbadu jabnayd ee dhulbahanta qalbadu ka raacday ku yaal soomeer nacalaa nacas baa tahay nacas nacastu dhashay ee isaaqa ismooda marna isaaqa hoos ordaysa marna jeerteen hoos orda waa meel istaag nacalaa dhilada Meel istaag qabxadee qabxad dhashay firdhiye maamul
Nin dhan nin dhan oo musharax ahaa.
Ina boqorey dee khalaasa. Naa walaal aamus
Oy oy
mana
Harti oo Isaaqaa inaga xoreeya. Somaliland iyo Puntland heshiiye.
Hooyada Midna ma tihid adigu, Midna ma tihid.
Dhulkii waa nabad la heshiiye. Nabad baa dhacday. Isaaq baa laynagu celinayaa.
Midna ma tihid. Maxaa tahay?
Dhulkiini baa aadaysaan.
Waa la siman tahay.
Ceeri gaba gorma ku noqonaysaan.
Maxaa tahay? Waa la siman tahay, maxaa tahay?
Aamina.
Dhilada ku dhashay wase.
Dhulkiini madaxweynihiini baa dib ugu noqonaysaan. Cunaqabateen.
Maxaa tahay? Maxaa tahay?
Reer keliya aan dhul haysan oo dekan lahayn oo bad lahayn oo meel wax uga soo degaan aan lahayn.
Suudeeray nacasiyey reer baadiyey maxaa tahay? Maxaa tahay? Na adigu maxaa tahay?
Xagee badda idinka soo degaysa?
Maxaad leedahay adigu? Maxaad leedahay?
Halkee idinka soo degaysaa?
Na maxaad leedahay? Nacallaa hooyadaadi qabxadda ahayd ee sharmuutadii ku dhashay baa ku yaala.
Boosaaso log baa laynaga xirtay. Berberana log baa laynaga xirtay. Halow, ismaqal ma jiraa?
Midna ma lihid. Maxaad adigu leedahay?
Puntland iyo Somaliland heshiiye.
Maxaad leedahay adigu? Waxaaga ka hadal.
Puntland iyo Somaliland way heshiiyeen.
Maxaad laangaabadii iyo Somaliland iyo Puntland may ku waseen ma leedahay dee?
Puntland iyo Somaliland way heshiiyeen. Way heshiiyeen. Halkee baad galaysaa? Halkee baad galaysaa?
Hooyadaa siilkeedii baa la gelayaa. Qabxada iyo qabxada dhashay siilkaaga weyna bakhaarka.
Halkee baad galaysaa? Puntland iyo Somaliland way heshiiyeen. Daniina weyni sheego wuxuu dib dambe magaca layga maqli maayo.
Siilkaaga weyna bakhaarkaa baa la gelayaa. Bakhaarka Bakhaarka kugu yaalaa la gelayaa.
Daniina weyni sheego wuxuu mar dambe quudin maayo.
Qabxada iyo qabxada
Noo quudis dambe, bariis dambe ma jiro. Bariiskii laynaga goostay.
Nacallaa hooyadaa iyo dhashay.
Raashin dambe laynii keenayo ma laha. Harti dambe inii imaanayo ma laha.
Hooyadaa raashin kuwa naadaa waxaa daacishka hooyadaadi daacishka ahayd ee buuraha saarnayd raashinka u gee.
Hoogay dhahay isku qurma, isku ura, isku goosta. Laascaanood baa waxay inii tahay caasimad.
Nacallaa caasimad Maxaad leedahay?
Laascaanood baa dhul inii ah. Waa saxaare, lama degaana, cisbitaal ma laha, masaajid ma laha, dhul ma laha, waxa ku wado ma laha, xaafad ma laha, deegaan ma laha.
Laascaanood baan leeyahay. Adigu maxaad leedahay? Magaaladee leedahay adigu? Magaaladee? Xageebaad leedahay?
Waa meeshaas ku baaba'day weeye.
Nacallaa hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay ku yaal fata.
Halkee baad gelaysaan?
Maxaad leedahay adigu?
Aada ilma Hiraab, ilma Maxamuud Hiraab, ilma Hiraab, ilma Hiraabo xagee
Zero point hooyadaadi dhilada ahayd ee qabxad qabxadii qabxadii dhashay hooyadaadi daacishka ahayd.
aada Soomaaliya, Soomaaliya u qaxa, Soomaaliya u qaxa, Xasan Sheikh u qaxa.
Ina Daacish, ina Daacish, ina Al-Shabaab, ina argagixis, ina Daacish, ina Daacish. Hooyadaadi daacishka ahayd ee dadka qarxin jirtay was dhilaya dhiladu dhashay qabxadda.
Haya qaali, iska dega marka, orod waaye, waa nafiste, khayr Allah ku siiya.
Hooyada sidan qalbiga jaban iska deji. Daacishka daacish ku dhalay iyadu harti bay la siman tahay. Maxay tahay?
Ayadama Ayadama
Dhulbahantay la siman tahay, maxay tahay? Magaalo ma laha oo madaxweyne ma laha oo bad ma laha oo berri ma laha.
Dad nooca webi ma laha, ganacsi ma laha, shirkado ma laha, Meel laga xoreeyo ma laha.
Bal iyadu maxay leedahay? Dhulbahantay la siman tahay. Maxaad leedahay adigu? Na adigu maxaad leedahay?
Halkee baa lagaaga soo dejinayaa?
Adigu ile harti baa tahay.
Halkee bariis kaga imaanaya?
Waxaad la siman tahay dhulbahantaad la siman tahay. Maxaad leedahay bal adigu?
Lama silmin, doqon waa doqon, lama silmin.
Dhulbahantaad la siman tahay, harti baa tahay.
Xoolaha wasa lama silmin, lama silmin.
Nacalla hooyadaa ku yaaliyo ewe baqasa Harti dashishaa tahay.
Waa jifo hoose way dishishe. Doqon maca taariikh ma taqaanaa.
Dhulbahantaad la siman tahay hooyadaa was iyo laangaabkii zero point one ka ahaa wase laangaab yahow dhulbahanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la simantay.
Xagee uga simanahay? Macna baa intaa doqonta dhashay. Lama silmin, lama silmin. Inaad adaa laangaaba dhulbaanta saaran, anu ma saaran Axmed Harti.
Axmed harti baa tahay. Dhulbahanta Axmed harti Siciid harti baynu nahay.
Adaa laangaaba dhulbaanta saaran, anu ma saarni.
Maxaad leedahay adigu? Dhulbahantaad la siman tahay.
Dhulbahanta ma saarni baan ku iri, dushiisa saaranahay.
Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Tan labaad oo kale dhegeyso, Somaliland iyo Puntland way heshiiyeen.
Dhulbahantaad la siman tahay ma lihid.
Somaliland iyo Puntland way heshiiyeen.
Naar Soomaaliya Puntland midna ma tihid adigu. Dad baa iskale Puntlandna Majeerteen baa leh, Somalilandna Isaaq baa leh.
Caawa dhinta qaraac maseer u dhinta qaraacma caawa qaraacma qalbada hayna jabto.
Harti baa tahay Axmed harti baa tahay.
Somaliland iyo Puntland way heshiiyeen.
Waad la siman tahay dhulbahante.
Bad ma lihidin, tekeda ma lihidin.
Maxaad leedahay adigu? Bad ma lihid, madaxweyne ma lihid, magaalo ma lihid, caasimad ma tihid.
Halkeeba aadaysaa ilma Hiraabow? Ilma Hiraabo xageeba aadaysaan? Goormaa guuraysaan?
Ilma Daacish oo Daacish baa tahay.
Goormaa Xamar u guuraysaan?
Buur baa saaran.
Goormaa gaa u guuraysaan? Goormaa Hiraab u guuraysaan?
Buurtaada iska saarnow. Nacas iyo carabka weyn leh.
Goormaa Xamar u guuraysaan? Noo sheega de, noo sheega goormaa Xamar u guuraysaan?
Buurtaada iska saarnow. Daacish iyo Daacish Goormaa Daacish u tegi?
Hindidii baa ini sheegay, kii hindida baa ini sheegay, wuxuu yidhi ilma Hiraab weeye buu yidhi.
Daacish goormaad u tegi?
Kulli waa ilma Hiraab.
Ilma Daacish. Aabbahaagii Daacishka goormaad ka daba tegi adigu?
Cunadii waa laynaga goostay, raashinka waa laynaga goostay, biyihii waa laynaga goostay.
Aabbahaagii Daacishka goormaad ka daba tegi?
Maxaad samaynaysaan?
Doqon yahay doqonta dhashay Daacish.
Halkeebaa cuno ka cunaysaan? Halkeebaa biyo ka noqonaysa? Yaa ina siinaya?
Hooyadaa siilkeedii baa lagu cunay. Maxaa tahay adigu?
Yaa biyo ina siinaya? Yaa cuno ina siinaya?
Maxaad cunaysaa adigu? Xaggaad joogtaa?
Harti dabe ma jiro.
Orod dhulbahanta baad la simantay.
Filimku wuu dhammaaday.
Qalbiguyuu kaa raacin.
Odayga hartiya wuu dhintay. Reerkiina aamina, saxarihiina aamina, dhulkiina aamina.
Qalbiguyuu kaa raacin. Qalbiguyuu kaa raacin.
Waa reerka waalan baa ku iriyo nin dhan oo madaxweyne ku-xigeen isku sharaxaya madaxweyne
Saxaraa anagu waynu haysanahay adigu maxaad leedahay? Na maxaad adigu leedahay?
soo qabteen. Ninkanu muu jeedaa? Xarigii buu gooyey, ballantii buu ka soo baxay. Noo xira in Jabuuti gacanta ku wada, noo xira. Ma caruurba ma filifil baa meesha la ciyaaraya? Noo xira maxay tahay? Weligay ma arkin nin musharax leeyahay noo xira, bilaa inii xirtay. Waa waxaan madax tagnaya qabxad yahay.
Iska daa marka way degatee. Bismillaahi.
Wallaahi billah, gurigii dhamaa waa isku kacay.
Ana markii albaabka soo xirtaan bayaabeen.
Wallaahi caawa waa qoslay. Tikadii baddi waa laga xirtay, labada goor waa laga xirtay, tii Berbere tii Boosaaso log baa lagaga xiray. Bilaa ina qaadad.
Ilmihii raawa markay tiri muudkaaba kasoo bixi rabaa. Naaya
Ma de ma taqaanaa ilma Hiraab iyagaa loo bixi.
Sida caadiga ah, gufo kamida waxa reerka dhamaaha.
Ma xanaaqi lahayd, qolka ugu hiilin lahayd?
Maxaa qalda, anaa ku fariisiraba meegeen.
Wallaahi bilaahi waa dareemaya marka ilma Hiraab tiraahdo in adeer qolka waxa iskaga nacay mataqaan boqorada meelahan qolkan uu ku nacay wax kale maaha. Dhilo yaroo waalan ba iskuga qarxinaysa ama reer baa iskaa hordhigaya. Wallahaya hadda waa habeenkaa soo noqdo waa nooca waa ina iska daayaa marka. Wallaahi Maya, anu ma wallahi inaan anaa kala jeclay. Anu mar hore ballan qaaday boqorada ama GB ha noqdo qofku ama yuunu noqon ama ha yaraado ama ha weynaado, wixii aniga darre la soo aada anu waan fariisinaya, waxba igama gelin, sababtoo anu cidba ma dhaafaba, kumati baan dhaafin.